Horta in nabadgelyo la helo horta waa khasab in nabadgelyo la helo, dadku nabadgelyo ku noolaado oo reer Isxaaqow aad ogolaataan labadaa kaynu ku wada hadlayno ama qabiil aynu ku wada hadalno ama dowlad iyo dowlad aynu ku wada oo la sii daayo Maxaabiista waa sax oo maxaabiista la sii daayo oo dhabada la furo.
Qaabkeena Waan gartay. Mee qabiil baynu ku wada hadlaynaa. Reer iikaad Reer Sheekh Isxaaq kale isma aragtaane, haddaa Garxajis iyo Habar Jeclo wada hadashaan, ila reer Sheekh Isxaaq kale isma aragtaane, haddaa labadaa reer wada hadashaan oo heshiisaan ka warran.
Inako War Habar Jecel qoran haddaan noqdo bes, wax annaka Habar Jecel qoran nagu dhan, wax kale ba iska daaya.
Waan garta.
Ilma cid kale wax kaloo weyn baa jiro, Garxajis iyo intana soo xigta intaasaanu aragnaa iyo Habar Jecle.
Dee aynu wada hadal loo heshiino, ma cib ma dhib baa jirta?
Cidda Dee waa saas, dee ma idinku ma ogolidin, han baa idinku jira aan la garanayn.
Ma Habar jeclaa ma Habar Jeclaa diiday inaad wada hadashaan?
Maya, idinkaa diiday. Odaygaas waxaa diiday marka hore, waxaa diiday Muuse Biixi, markii dambena waxaa diiday Ciro in odayaashu wada hadlaan, ama qabiil ha loo wada hadlo ama waddan iyo ha loo wada hadlo laba dowlad goboleed. Marka way diideen.
Horta maasha Allah, Nimanka idinka nimanka kala yaqaanin, nimankan Cali muxuu ahaa walaa ninku reerkiisa Cali Geri wax ka go'an horta.
Cali Geri.
Laa ilaaha illa Maxamed yaa gartaba.
Oo Caligeri Caligeri waa
Ina Garaasof ina
Cali Marqaan
waa nimanka Axmed Garaad odayga waa Garaad Soofe.
Garaasof ninkii hadalka
Garaad Sofa waa reer Marqaan, xataa Buuhoodle beri dambey yimaadeen, beri dhowatay yimaadeen, laakiin waa reer Marqaan, waa reer Etoobiya, laakiin waa soo dhoweynaynaa. Garaad Sofa waa ninka ugu wacan weeye, waa nin la garanayo nasabkiisa iyo asalkiisa.
Haddaba haddaba Jarmaladaanu degana, Jarmaladii reer baanu degana.
Waa nin reer Burcaa. Jarmaladaba shalay baa timi. War anuu reer Beledhiig baan hadda, waynu isnaqaanaa, reer Beledhiig baan ahaaya.
Dee maxay Reer Qorlugud iyo reer Beledhig maxaynu isku nahay?
Aniga ima gabanaysa ku soco.
Waa isku meele ilaa xaggee, ilaa waxaa inoo dhaxaysa uun, waxaa inoo dhaxaysa coodan la inoo dhaxaysa.
Ma kula tahay ma kula tahay in cid weliba degaankeeda la heshiiso oo aynu gogosha halkaynu dhiganaa, bal gogosha halkaynu dhiganaa, oday Soomaaliyeedo, horta qoladeennaa reer Hawdku?
Waa run, ilaahay hayna cadaawad hayna
Horta dadka laisku madaxa laisku gubinaya waa horta waa innaga, waa intaa is xigta weeye.
Kow. Kow.
Dan dad waxa kale dan kuma wadaan.
Waan garta.
Wallahi been kuu sheegi ma. War innaka is xigna ee deriska ah, Buuhoodle ama aan nimaadno ama aanu Qorlugu taagno, warinu heshiino.
Waan garta. Waayo idinka nabadiinu yay ka go'daa? Taas laftigeedaa isweydiin.
Garaadada ma dhaafayso, wallaahi billahi, Garaad Jaac, Garaad Cali, Garaad Mideeye qaac wuxuu ku hadlay.
Sawta la yidhi inamada yaryara qoryaa u dhiibteen, cid xukuntaaba ma jirto.
Oo waad ogeyd dee 25-kii ee dhaafay meeshii la dhaafina.
Dee iminka shan Wareedhe horta maxaa wax u koobiyeysaan in oday Soomaaliyeed ma koobi umaynu ku jirnaa?
Wallahi baan la dhaafay. Ayila Raalli oo raalli oo raalli oo waa ku hadalkaasi.
Maya walaal. Maya, eeg. Maya, eeg walaal, inay runta isu sheegnaa fiican. Inaynu koobi horta dadkiina inaad runta u sheegtaan wax magaratada baa fiican. Weligaa haddaad dadkaaga been ku maaweeliso, wallaahi adiguna guul gaari maysid, iyaguna guul gaari maayaan. Anigu sida aan warka ku hayo waxa la inamadaa yaryare raamaha leh qoryaha u dhiibteen, cid xukuntaaba ma jirto. Qaadkooda iyo khamrigooda iyo riwaayadooda yaqaanaan, cid xukumi kartaa ma jirtaa horta?
Waa been wallaahi, kii lala hadlo ee garaad la hadlo inuusan halkaa dhaafin. Hadduu dhaho hubka dhiga u gala, waxaa noogu dhow og gala, wallahi waa gelayaa iyagoo bilaa huba. Wax kalaad ka hadlaysaa adiga.
Cabdi Madoobe Garaad Soofe ma xukumaya?
Waa la kala dambeeyaa. Haa, yuu ka amar qaataaba.
Waan garta.
La riicalgeliya marka iyagu odayaashaa isqabta, laakiin dowladda lafteeda dhaliil baa jirto, dadba sibay u arkaan. Firdhiye.
Waan garta.
Marka waxaa ka miisaan weyn.
Ma laga yaaba Firdhiyaba inuuna nabadda rabinba?
Wareeg ma garanayo, anigu nabaddan jeclahay in noo furmaano, basaskayga noo furmaano, halkaa business baa nooga socday, howlaha iyaga noo furmaano, reeraha iyagaanu u tagno, waa fiican tahay wallah. Baryahan waa silic baa nagu dhacay iyo howgeeba. Hargeysadeeda aan ka degi jirnay, meelaan ka degaba garan maaha.
Mata maya, aroortaynu odhayna Qorlugud gogol, waree Qorlugudow gogol dhiga, waree Qorlugudow gogol dhiga.
Wareedhe, dabka waxaa lagu shubayo waa Dhulbahantaha reehawdkaa iyo Habar Jeclo.
Ma baaqdaan eeg.
Waraynu heshiino.
Annagu kolleyba nabad, annagu nabad baanu doon.
Iimaanka Allah idinka qaado. Osowkii ina Garaasoofe intee buu lahaa? Ina Garaasoofe intee buu lahaa? Warkaale nin wiil dambe oo la dilo waxa laga waxayna tarayaa ma jiro. Intuu lahaa sodigii maqlaya.
Dee sawtay odayadii maalintii Garaad soo fadlay, sawtay odayadii reer Qorlugudna yidhahdeen, "Annana raalli baanu nahaye, gogosha ma Qorlugud baynu dhignaa mise?" Sawtay yidhahdeen Garaad soo ma hadlin maalintii Garaad soo fadlay, maalintii ku xigtay iidii bay ahayd, waatay ka daba hadleen odayadii Qorlugud.
Waa sax, waxaa ka dambaysay qaranka, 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 meedan ogeyn.
Dee qaranka Halkee laga ciideeyey?
xagga si laga ciideeyey. Ma waalantaa dee?
Halkee?
Hargeysaa laga ciideeyey.
War Hargeysa lagama ciideyn, annaga Hargeysa.
Sawtilay qaranka, qaranka meelkaas ku qaadeen.
Wallahi ninkan hadal yaqaan weeye, waa raggii la afgaranay weeye. Aad baan ku salaamay ogaas, aad iyo aad.
War waadna xiijinaysaa.
Marka nabadda waan rabnaa walaale, wax iiga jilicsan keliga anigu American joogaa, waa shaqaystaa, wallahi wax iiga jilicsan ma jiro in dadku nabdo oo nin wiil dambe oo Soomaaliya uusan dhiman, ama cid walba ha ahaado, Soomaaliya hadduu yahay dhiiggiisa waa ka qarxamaa, wallahi ma jecli.
Cid iska keen xigta ma garan.
May, wallahi baana garanay.
Okay. Waaye.
Deris baana waayo waa soo joogto iyo meegaaglayaal.
Ii kaadi. Waxaad tidhi balaan e baa tidhi. Ii kaadi, waxaad tidhi balaan e, idinkana balaan c baan idinka dhiga. Puntland halkan ee dhig. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, Muqdisho iyo Hargeysa keebaa kuu dhow? Ninka Hargeysa ka soo degaa laamigaa markuu soo qabsado, anigu markaan iska daaya adda sababa habeenka aan ka soo baxo, wallaahi Burcaan usoo hoyan jiray.
Weligay Muuse ma arag.
Intaanan qurbaa iman.
Ma waalanta intaasan leekahayo. Beri dhowsee yaan ka tegey, weligay ma arag ka hor dagaalkii baana hadda qasab igaga dhigay ina xaggaa maro, Muqdisho ka dego oo Garowe ka dego. Meesha waddankaygu wuxuu ahaa Hargeysan ka degaa, gaarigaan iska soo qaataa ilaa Bohol la soo galaa. Baxar baanu galnay hawl iyo balaayo aan laga lug baxayno. Dadkii caqli male, Isaaqii baa ka daran, kuwan baa ka daran, dagaalun anu isdillo.
Maya. Ummadii waa La isku diro, qori baa la isugu dhiibay.
Faa'iido male. Innaa lilaahi wa
Qori baa la isku dhiibay.
War waa Ummaddiinna, waa ummaddii Nebi Aadan, waa ummaddii Nebi Maxamed, waa Soomaali. Innaa lilaahi wa
Caanaha subaxii Buuhoodle laga soo qaado, waxaa laga yaabaa subaxii Buuhoodle laga soo qaadaa isla 10 kuba yadaan dhicin buu iyo Burco soo geli jiray baa laga yaabaa, ma garata?
Horta wax dhibka waxaa keenaya
Gaadhiga waan garanaya, gaadhi baa Buuhoodle tol, gaadhigaa Khaalid baa lahaa. Casarkii buu bixi jiray, every day wuu bixi jiray, every day. Habeenkiina wuu soo socdaa, subaxiina wuu soo socon jiray.
Haa, waxa weeye idinkaa horiya dabadiida oo kibrey intaad kibirteen Haa, idinkaa kibrey.
Ma annaga ma annagaa kibiray mise idinka?
War noo fura, war saddex baan leenahay, war noo fura, war waxna siiya, war waxaanu cuntaba na siiya. Waa u tabliiqay Cali Khaliif, markii dambena sun baad siisan, waxaad ku disheen Jigjiga. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun.
Waar idinkaa dilay. Waar Cali Khaliif idinkaa dilay.
Wallahi baanaan dilin.
War annagu ninkaa nabadda nala waday maanu dilin.
Waxaa ku dhacay garan.
Waar
Ma dee madu furtaan?
Ilaahay hortii waxaan kugu raacsanahay Cali Khaliif in laga dhaga adeegay ayaan kuu qarsanahay. Cali Khaliif
Millions, millions.
Itoobiyana dishay, laakiin Cali Khaliif in laga dhaga adeegay oo lagu khaldamay oo lagaga baxay ballantii lala galay, Ilaahay hortii anaa ku qiraya.
Balikaadi, Cali Khaliif isagu Ilaahay ha u naxariista, waa maytaade.
Siyaasad baan
Ma jiraa wax isaga laftigiisa dhinaciisa ku xidhnaa oo uu ka soo bixi waayey? Ila aynu dhinac kasta waxa waa la iska taagaa.
May.
Maya, maya, ma jirto.
Cali Khaliif wuxuu yidhi Aynu wada fadhiisanno, aynu wada fadhiisanno.
Waana waa ku hoggaansanan.
Cali Khaliif laga diiday. War wixii aan Siilaanyo isla soo saxeexnay.
Ha la furo, dastuurka ha la furo. Dastuurka ha la furo, haa.
Cali Khaliif waa laga diiday.
Dastuurka ha la furo Oo
Waa laga dhigay adeega.
Haa, intee la madaxa laga taagay?
Cali Khaliif nin tabliiqi run.
Markuu qabsaday Muuse Biixina waxaaba la qaatay.
Cali Khaliif la odhan dadkaaga keen oo midaysan.
No, no.
Cali Khaliif
Ma lama dhihin, lama dhihin, lama dhihin. Waa wata Silaayo yaa la qaatee. Muuse Biixi markuu qabsadayna waa kii afka taagay, kor taagay afka. Maxaa laga samaynayaa marka walaal? Eedan leenahay maxay tahay?
War eeg, xitaa kaba soo qaadba taas inay anigu waxaan moodaya in laygu yiri Cali Khaliif isaga laftigiisa dhinaciisa waxbaa ku xidhnaa. Laakiin waxaa laga yaabaa qadartaa ka qorayd oo intana Alla ka qoraya. War caano dabadood waxa la caano dabadood qubtayba waa
Cali Khaliif wuu la soo tashaday, Laascanood buu la tashaday, wuxuu la tashaday meel la dhaho, wuxuu tegey Buuhoodlu joogay. Tashi baa la iskula, war maxaynu samaynaa? War nimankaa wax inoo cuntama aan hal iyo laba ahayn iyo wasiirka beeraha iyo waxaa qashinka aan ahayn iyo dad inoo qalminba oo u dhashay iyagoo wada khamriyacaba oo ay nagu doodinayaan ma nihine, wax inoo qalma oo wax inoo gooya inuu ka keen.
Waa yeelaynaa. Laakiin markaa taa indha indhaa kuu jooga aan weligiiba dhaafin Hargeysa oo xagga hore iyo xagga dambe iskaga shubay. Waryaadhehe, war bahalka noo furuu yidhi. Markaa waa la oggolaa oo maantiisa dheer laga yimid.
Maasha Allah, waa mahadsanta mayga waa ku xiga mayga markaas.
Maantiisa dheer laga yimid. Maantiisa dheer laga yimid oo lagu soo kala kacay. Waa tii sheekadiiba la waayay. Waa kii uu ka degay Alla yaa raxme Siilaanyo. Waxaa qabsaday Cali, waxaa qabsaday odaygii baa qabsaday Aftaag.
War hamaagin dee odayga ee waa sidee madaxweynaha.
Dee isagaa noole, isagaa noole. Dee mabeentiiba afkaasoo kulama taagi jirin. Nabadda iyo xumaanay iga xidhantaa. Waa ka baxay inaad soo daa.
Ah, waaya.
Ku xiga balan aniguna isku tijaabiye iga horeeya ixtiraamka saasoo loo ilaaliya. Maasha Allah, walaasha Quruxley from Copenhagen, aad baan ku salaamaya.
Maan fahmin xoogaa. Xasan, uu soo dhawo.
Aad baan idin salaamayaa. Oday Soomaaliyeed laba su-aalood baan weydiinayaa.
Waa oday abtigaaya baan meesha nawaalaya.
Su-aasha koowaad.
Oo aan bahasha weli waxba ka goynin oo dee nimankii bahasha wax ka goyn jiray isba ahayn.
Ninkii weynaa ee abtigay
Nimankii ila bahasha nimankaa laamiga hayste eh.
Shirkuu ra-iisul wasaaruhu la yeeshay garaadada, ninkii weynaa ee abtigay kuma jiro ee gala dagaalka, waana suldaan.
Ninkan waa nin bahar samaa kula hadlaya si walba u ah.
Matalaya Dhulmaantay qayb dhan. Maamulkan aad leedahay iminka ninkan wuxuu ogolaaday inuu maamul ahaan ula hadlo, isagoo gudihiisa ma is ogol yahay? Su-aashaasaan ku weydiinaya. Se maxaa
Su-aasha kalean ugu daraya, bal hadday kaadi anna mid kalaan usii raacinaya. Su-aasha oday ku darso. Garaadka guud muxuu doonayaa, diidan yahay? Bal isaga laftigiisu siduu wuxuu doonayaa? Ku soco su-aalaha oo dhan.
Oo inaad aadan ku horeysiinaya. Horta niyow, hawshii weli ma dhammaan, welina shirkii ma xidhmin, qodobadii ma soo bixin lagu heshiiyo, waa la joogaa.
Oo muu tegin miya? Miyuuna saaka teg, miyuuna saaka tegin?
Laakiin dadkaas Dadkaas way qodobadii in la soo saaray wey. Weli lama soo saarin nuqulkii.
Horta Xamsa sow saaka muu tegin?
Nuqulkii lama soo saarin tahay. Markuu tago xaggaa tago soo saaraya, markuu xafiiskiisa tago soo saaraya, soo daabacaya. Marka inaan dad soo gol weeyo, dadkaa is haysta weeyo, isku meesha hadda ujeeda, isku meesha rasaasta u ridaya. Garaadkuna tan wax ka wacan buu rabay, walow lala garan waayo. Wuxuu yidhi aynu la hadalno ma jeerteen walaalaheen, aan Warsangeli la hadalno. Sheekada laga diiday taasay ahayd. Iyo Garaa Ismaaciil yidhi waa ku buuxsanaynaa sii daa, oo kuwii soo yaacay xaan ka soo yaacay markii la samaynayay sheekadan halkaasaa la iskaga dhaca. Marka Garaad Jaamac wuxuu doonayey Garaad Jaamac
Marka isagu markuu leeyahay aynu la hadalamo waxay ka ahayd ii kaadi, markuu leeyahay aynu la hadalamo waxay ka ahayd yacnihii dowladda aynu dhisanayno aynu la hadallo oo wax maxay iminka Majeerteen oo kale maxaa la weydiisan laha, mise aynu Majeerteen ku biirno oo yacni Great Puntland maxay yacni bal halkaa laftigeeda maxay?
Wuxuu doonayay isagu inala ku daro xaggan ba iska daaya, xagga iyo Garacad intaan la ku daro oo Gareed Puntland laga dhigo oo Puntland hoosta sidii Puntland ahaan laba gobol baa Puntland sheekadaa laga dhigo, saa loo kala gogoyuu doonayay. Laakiin dadka qaar wuu cuntay odayaasha arkay.
Ilaa iyo hadda maan fahmin, ma Puntland baa inta haddana la kala jaro haddana Puntland la noqo?
Puntland No, Puntland waxay doonay Puntland inay noo taliso annaga oo maamul Puntland ka baxay aanu noqono.
Kow. Haddana Puntland hoos jooga.
Oo Haddana Puntland hoos jooga oo
Markaa sidaa u heli lahaydeen? Eeg, ilaa iyo hadda maan fahmin sidee budgetka iyo qaabkaa u qaadan lahaydeen.
Dee Puntland baa noo doodi lahay. Sheekadu waa taas, tan diiday amba waa saas. Puntland baan hoos joogi lahayn weligeed. Puntland gobol ka tirsan baan waxaan noqonaya waxa yaroo ka tirsan oo ay maamusho. Ta meesha ku jirtaasay ahayd.
Waan garta.
Walow la yidhi sidaa ma ahayn, aynu wada hadallo, aynu kala baxno. Halkan waxayna kaga jira 18 nin baayna kaga jira dowladda, qaar baynu ku leenahay. Aynu la fadhiisanno odayaasha, dee saynu aynu tala iskugu nimaadno, oo intaynu tala iskugu nimaadno, haddaynu kala baxayna aynu kala baxno, haddaynu israacayna aynu israacno. Laakiin Garaad Jaamac Garaad Cali always marnaba kama taganayn Puntland in laga fogaado. Waxay raalli ku ahayd Puntland ku ahayd buu doonay. Tan kale.
Odayga foon baa kusoo dhacay. Way soo waceeno, way dhibayaan.
Arrimaha qaar dee abti kolley runtu dee wax wanaagsan, laakiin kolley dee nin weyn baa tuu xubdan baad qaranaysaa.
Bal adigu, bal Xasanoo, noo sheeg, maxaad ogtahay adigu? Waa adiga yidhi adiga le meesha caruur baa kuu joogtay, caruurtaadii baa joogtay, bal ii waran hay.
Garaadkaas mabdiisu waa cad yahay. Waxaan soo jeediyey maadaama aynaan meel istaagi karin ilo dhaqaale
War odaygii waa la rogay, waa la rogay, si toosaa loo rogay. Waa warkeena, ha ka warramin.
Waa inaynu ku biiraa Puntland oo wax la qaybsanaa, maadaama dowladdan fadhiidka ah ee Soomaaliya aanay waxba inoo ogoleyn oo 3 sano ay sida carruurta inagu ciyaarayso. Markaa dee
Maya, eeg, 3da sano ila waa iminka eh. Garaad Jaamac ma hadda ma jas buu leeyahay uu ka hadlayaa baa layidhi.
Hadda waa laga reebay shirkan imika oo la galay garaadadii kuma jiray.
Ma yacni shirkan garaadada hadda kuma jiro miya? Hadda bal adigu noo sheeg shirka jira, bal anagu maba ogine.
Shir buu ninkii dee la galay nimankii la xiriirkii magaalada.
Nimankii garaadadiibu shir la galay, kii Xamsi lugaa dheera. Ma garaadadu la galay? Okay, markaa 14kii garaad ma wada joogeen meesha marka hore?
May.
Haye.
Uu ka maqan yahay garaadka.
Iya.
Iyo weliba uu ku raacsan
Dee haya, eedda hadalkaagaba lama maqlay, xaggaygaad ka hooseysaa.
Maad maqlayn?
Ha, hadda lagu maqlaa.
Waxa weeye garaadkani iyo nimankan maamulka meesha daba sheeganaya way ishayaan.
Maasha Allah.
Badanna way ishayeen.
Alaas qoro waan kaa qaaday.
Waxaana isku qabteen.
Gara nuglow muud galeedo.
Aynu halkaa maro iyo mari mayno.
Waa Berigii horaa la isku qabta.
halkaasaanu marayna. Weli kamay heshiin. Arrinku waa xumaa. Garaadku beesha uu xukumaa waa beelaha ugu ballaaran ee la yidhaahdo Bahar Same. Maalintii dhaweyto
Waana garaad waana mala garaadka guudba.
Maalintii dhaweyto ee la marinayo hubka meesha, reer wali hubkiisa gaar buu haystay. Waxaa loo diray laba garaad oo kasoo dee maaragtay deynsaday hubkoo yidhi aanu de isku darro waddada marinay noo dhiiba.
Kow.
Magaalada koonaheeda.
Yacni qolada Baharar Same laba garaad baa loo diro hubka ka soo qaaday.
Hub ka soo qaaday hubkii meesha la marinay.
Kow.
Qaybtooday haystaan, garaadkoodaana ku filan yihiin. Dee dhibaata ma dhicin, laakiin mabdaca ay labada ay kala qabaan, Jaamac Siyaad mabda u qabo iyo Baharse mabda u qabo, dee isku mabda maaha.
Kow.
Iyagu waxay qabaan war nimankan inala dhig baxay ee dhinaca aynu isku hayno ayna kala maarmayn, aynu wax ku darsano.
Kow.
Qolana waxay qabtaa war maamul waanu boodaynaayo, dee waxaanu Muqdishoaanu ku darsanayna.
Kow.
Waad og tahay iminka hubkii loo soo waday xitaa in ay dee dhaceen kuwa maxaa la yidhaha, Sacad meel Sacad.
Hub iyaga loo soo waday.
Hubkii dambe dowladdan fadhiidka usoo waday qoladan Puntland ee halkaa Gaalkacyo degan.
Kow.
Marka xaaladdu waa sidaas. Arrinka keliya ay lahaayeen ee ninkana meesha u yimi waa in Somaliland ay maamul ahaan ula fadhiisatay ahayd. Somalilandna maamulka way ogolaatay. Salaadiin ictisaamaa ka horreeyey oo inaga dhexdeena ah oo nimankan la xidhiiray oo arrinka soo baxay.
Markaa bal inkaadi Ninkan isagu ninkan kan isaga maxaa ugu jira Somaliland inay maamul ula fadhiistaan iyo in kale, iyo isagu ilaa halkaa wuxuu usoo cararay waa maxay?
Ninkani laba xaalo labadaba wuu doonayaa. Mid buu doonayaa, wuxuu doonayaa in maamulka yar Somaliland iyo maamulkani ay laba maamul u wada fadhiistaan. Wuxuu ka saarayaa dowladda la ictiraafay Somaliland meesha.
Wuxuu ka dhigayaa dee Hargeysa iyo Laasconood oo wada hadlayo kale.
Waan garta. Waan garta.
Taas waa taa. Ta labaad, wuxuu doonayaa dee inuu adduunka dee ay wax ka iibiyaano, dee ay dee wax u sheegaan oo yidhaahdaan maarata si carabahan dee yidhahdaan dee meesha inaan waxba ka jirin.
Waan garta.
Oo nidaamkii dee ay dee u awoodeeyaan.
Waan garta.
Maxaabiista waa la sii deynayaa, waana ogol yihiin. Wuxuu ku celceliyey oo ku adkaystay in maxaabiista la sii daayo. Iyagu way ogol yihiin dee maxaabiista in la sii daayo. Markii hore waxay diidanaayeen Somaliland baa dee ka dhag adagto inay maamul ahaan ula hadasho. Taana dee odayaasha ictisaamta ah ee dalka jooga, weliba teena jooga, ayaa madaxtooyada kasoo dhameeyey intaan taa ictisaamtaas iman. Salaadiin ictisaam oo innaga nala joogta kasoo dhamaysay madaxtooyada.
Waan garta.
Nimankaas iyaga dhex baa loo soo diray oo inay qoladaa maaragtay dee hawshaa ay soo fududeeyaan, xaggana yimaadaan. Markaa kolley dee haddii maxaabiistii
Marka maamulka lagula hadlaya ilaa waa kuwii ay iyagu waxyaabo kale oo aan suuragal ahayn sitee, waxyaabihii ay siteenna.
Iyagu ama mar walba way sitaan iyagu. Sool iyo Sanaag iyo Cayn, saddexdaa gobol ayaa iyaga u qoran dastuur ahaan inay degaan oo haystaan. Somalilandna dee wax gorgortana iyo halkaa ma degtaan iyo meeshaas cidiba lama gelin. Nidaamkii dee ay samaysteen iyo waxay la baxeen, waxay qirtay dee inuu maamul yahay. Marka iyagu intaa ay doonayaanna waa intaa. Maxaabiistaana way soo daynayaan. Waxaana dee ka dambeyn doona wax badanoo imika dee aan luuqa kaaga sheegi doono oo halkan laga sheegi karin.
Luuqna waxba igama sheegtid, haye.
Marka arrinku dee waa sidaas, saasuuna u dhacayaa. Innaga dowladdan, dadka horta reer Somaliland waxay aad iyo aad ula qaylinayaan maamuladii hore iyo dowladihii hore soo maray say u shaqaynayeen ayay ogaayeen ee wanaagsanayd. Dowladdan iminka haysataa dadku aad bay uga qaylinayaan dhan kastaaba, waayo dee waxyaabo badan baa adigu dee ku fashilantay inaanay hore usoo wadi karanna waa dee waaba macquul. Marka anigu waxaan odhan lahaa mar haddii ogolaatay arrinkaas, shicibkuna laabta ha u sii daayo inay maamul yihiin dee. Markaas maamul yihiin, iyagu maamulkoodaasay haysanayaan, nabadgelyadaana dee waa la kala saxeexanayaa. Dee iyagu meeshay la qabanayaan iyo waxay la doonayaan waa la arkayaaye. Innaga mar haddii dowladdeenu dooranay, dee waxay inoo doorto unbaa inoo dana, may fahan? Iyagu ilaa Burcay doonayaan ilaa Burcay sheeganayaan hadday doonaan, oo waxay leeyihiin dhul baa naga maqan, ma fahanti?
Waan garta.
Waxaan xasuustay nin Berbere ka shaqeeyo qaybta dhimarka oon saaxiib ahayn baanuu Burco joogay buu wani wal wiiggii mar buu tagaa. Markaasuu yiri, wani wal kaale maantay raac, waa dictoor. Meeshaan tagnay Berbere, marka qayb baa jirta meel dhimarka ah, marka hool baa lagu xarayaa dadka dawada qaata. Dabeedna meel albaab ku sawiran yahay ayuu intuu fura soo qaaday ninkaas laada dawu siinaya, ayuu waryaa albaabka iga furaya. Wuxuu is leeyahay dawadii dadkii qaata. Mid xaggaa dambe fadhiya ayaa daanaa kaa furaya, sufriyu u dhiibay. Dee waa gidaar baa lagu sawiray mo. Dabeedna mid halkaa dambe fadhiya bahal qosol ku dhuftay, musu wallahi waxaan ku qoslayaa furaha albaabka anigu aan furihiisa haysto, ninkaas la fur. Marka nimanka abtiyaday iyagu dee horta wax badan oo xaaladda ay ku jiraan iyo faramtiidka say noqonayso iyo nidaamkani ma sii soconayaa kama fikiraan. Iyagu dowlad Soomaaliyaanu nahay, yacni nacayb Somalilandnimo ayaa galay. Waxaan idiin sheegayaa, ka idinla jooga iyo ka idinka maqan go'aan waxay ka wada siman yihiin inaanay Somaliland ogolayn. Kan yimina dembi u yimi, Iman doonaana ma aaminsana Somaliland, laakiin danihiisa gaarka ah weyn ma faham.
Waan garta.
Marka waxba yaanan ku dheeraane, dadka hadalka siiya.
Waayahay, bal waxaan iska libaaxlaas qoray intaanan siin, waxaan siinayaa ninka la yidhaahdo Dooliye. War bal Dooliyow, soo dhawow. Dooliyo, Dooliyo, caawa miyaad seexatay meesha baa Rebeka? Waryaa Dooliye wuu gamay, muu gami jirin be, annagaa wax aragnay. War bal libaaxlaas qoray, soo dhawow. Nimankii bal ka waran iyo xukuumadoodii, halkee wax marayaan?
War maasha Allah, waa ku salaamayaa.
Meeshii Puntland hadda beryahan dabaaldeg baa ka socday oo annagana dad waataan tiktokara idiin soo diray oo haa caabi waan ku salaam.
Waay cawladu waa Puntland, waa meel fiican bay maray. Hawshu way dhammaatay dabaaldegii. Marka dee dadkii waxa weeye dad Somaliland oo fanaaniin leh oo waxgarad leh oo aqoon leh way yimaadeen, welina way joogaan. Waxaad ka hadlaysaa Laascaanood iyo horta dee ninkan ra-iisul wasaaraha horta laba qodob buu yimi meeshan. Horta nimankan horta waxba uma siidin, moogtahay, oo iyaga damba kama lahayn oo iyaga horta wuxuu u siday male.
Waan garta.
Haddeena waxaa la hadlaya kuwa xildhibaanaayo Laascaanood joogaan la hadlayay. Nimankaas wuxuu yimi inuu maxaabiista yidhahdo hala sii daayo oo xagga maxaabiista maaragtay inuu kala hadlo ninkan waxaweeye maaragtay ra-iisul wasaaraha, ma garat?
Waan garta.
Oo yidhahdo maxaabiista hala sii daayo, ma garat? Waad aragteen dee meella waxa weeye xarig jar wuxuu waagii hore dhagax dhigay, dee meella xarig kama jarin oo wuxuu dhagax dhigay iyo wuxuu xarig ka jaray midna male, ma garat? Iyo qodob inuu meesha tan maaragtay saldhig ay ka dhigtaan oo yidhaahdaan Laasqoray baanu waxaweye u soconnaayo, waxaanu soo magacaabanaa saraakiil federaal baanu usoo magacaabanaa Laascaanood oo ciidan baanu saldhig baanu ka samaysanaynaa, ma garatay? Oo aanu waxaweeye kula aan maaragtay Turkiga aan Laasqoray oo Turkiga ka siino, ma garat? Marka sheekadii hadday saas ahayd, nimankii waxa la yidhi maxaabiistii keenan baa la yidhi. Nimankii way diideen, waxay yidhahdeen maxaabiistaanu sii deynaynaa bataataba ma jirto. Somaliland maxaabiistaan usii daynanaa ma jirto. Haddaan maxaabiist sii daynayno, Somaliland baanu kala waxa weeye aanu kala hadlaynaa Somaliland si dowladnimo oo waxa weeye maaragtay maamul magacan ay sheeganayaan iyo Somaliland aan u wada hadalno. Kabacdina markaan u wada hadalno, weliba saas ay tahay, saraakiisha qeyb ma sii daynayne, laakiinse maxaabiistaanu intaa saraakiisha ka reebnaa inta kale sii daynayna, laakiinse waa inaan u wada hadalnaa dee laba maamul oo waxa weeye maaragtay jaara oo xuduud oo noqoto oo ilaa iyo Ceergaabo laga maarmo oo Ceergaabo qaybteeda ayna siiyaan oo ilaa iyo Oog dee xuduudka halka ay noqoto oo halka aan ku kala seexano ayaanu maxaabiistaa sii daynanaa. Tiina way isku fahmi waayeen oo ra-iisul wasaare isagoo keligiisu tegey. Waxay ku dareen wasiiro waxa weeye meeshaas Laascaanood joogay ku dareen wasiiradii caawa lagu yiri waa wasiir mid Ceergaabo kasoo cararay, kasoo qaxay oo la yiri waa wasiirkii dekada ugu magac daro oo raggii Ceergaabo macallin buu ka ahaan jiray oo caawa Muqdishoay tageen, ma garatay? Hadday Muqdisho tageenna, Xasan Sheekh Maxamuud bay caawa u tageen, safiirkii Turkiga caawa loo yeeray halkaa caawa waxa weeye halkaasaa safiirkii Turkiga ee waxa weeye Villa Soomaaliya joogay halkaa villa dowladdaas Muqdisho baa loo yeeray. Halkaasaa caawa arkaya oo caawa waxa weye halkaa kula shiraya. Waxaana nimankan u socdeen meesha tan Laasqoray bay horta u socdaan. Waxaana iyaga dan kamal oo dan ay iyaga ka leeyihiin oo u yimaadeen maxaabiistaas iyo meesha uun Laasqoray bay ahayd. Intay nimankaas nimankana dan cidi kama leh oo maaragtay Somaliland iyo Puntland baa lagu cadaaday. Weliba hadda Puntland dee hadda xoogaa lugtii way kala baxeenoo maadaama Puntland ciidamo badan soo bandhigtay oo Gaalkacyo ciidan geysay oo ay arkeen Puntland inay dagaal u diyaar garowday, xagga waxay rabaan Somaliland inay kula diriraan, waxaweye aqoonsiga Somaliland inay kula diriraan, inay halkaas waxaweye maaragtay Somaliland ay Laasqoray halkaa yidhahdaan maraakiibta iyo doonyaha kasoo baxaanu ka saaranaa badda cunaqabatayn oo cashuur baanu ka qaadeynaa oo baddaas haddii Turkigu yimaado dee xeebahaas markii Berbera laga soo baxo oo dee Cumaan iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo doonyaha soo xeebta Laasqoray agteeda soo mara, halkaasaanu cunaqabatayn baanu saareynaa. Waa say sheekadu u wadaan si ay aqoonsiga ee Somaliland uga laabato. Nimankan waxay u socdaan waa Somaliland, ma garatay? Marka dowladda Somaliland dee iyadoo arrinkaas nabad bay ka qaadatay oo iyadoo nabad bay ka ogoshahay. Nimankan anigu reer Somaliland mid baa idiin sheegaya, waxaana leedahay maxaabiista la sii daayo iyo waxa nimanka mowqifkoodu waxa yahay nimanka saraakiisha inay sii daayaan bataataba iyagu ma doonayaan.
Nimanka saraakiisha ah ee meeshan ay waxa weeye Faysal Cabdi Boota ka mid yahay, iyagu maba inay sii daayaan maba rabaan. Laakiinse haddii wax la sii daynayo, waa inay saraakiisha ka reebaan, inta kale la sii daayaan. Reer Somaliland laba qodob baa waxa weye u gudboon, maadaama haddeer waxa weeye Puntland ay nimankan is hayaan oo de warsigelna ciidan annaga naga jooga Laascaanood ma jiro. Puntland iyo Somaliland hadda waa heshiis. Inay de weerar qaado oo de isdifaacdo, ilaa mar sharcigu waa kuu banaynaya, dastuurka Somaliland wuu u banaynaya qofku inuu isdifaaco oo de maarata dhulkiisa difaacdo. Inay dowladdu mar istijaabiso oo saddex jiho ilaa iyo Fiqi Fuliye ilaa iyo waxa weeye, ilaa dowladdu hadda awood bay leedahay, waa dowlad awood leh, ilaa iyo Fiqi Fuliye ilaa iyo waxa weeye maarata Buuhoodle ilaa Laascaanood, nimanka dhaqaalana hadda ay ku dagaalaan ma haystaane, inay dowladda Somaliland awood istimaasho oo meeshaas dee ay burburiso oo maaragtay ay awood istimaasho, iyo inay waxa weeye labadaas loo wada hadlo wax ka dhex, ilaa runtaa la rabaa moogta, xaqiiqda dhabtaa la rabaa moogta. Dhulbahante maxaabiistana waxay ka dhiganayaan dufaac ay waxa weeye, maadaama hartinimadii meesha ka baxday, Puntland aanay maanta dufaacayn, iyagii kala jajabeen, inay maxaabiistaas Somaliland ku cadaadiyaan oo maaragtay weerar idinkuma soo qaadsa intaa maxaabiista haystaan, maxaabiistan dufaac bay u haystaan. Reer Somaliland labadaa qodob wax ka dhaxaya ma jiro. Dhulbahante ma rabaan inay maxaabiista sii daayaan, inay waxa weeye dee Somaliland aqoonsato oo tiraado war maamul baa tin weyn aqoonsaday, maxaabiista ha la sii kala daayo, iyo inay Somaliland dee weerar soo qaado, maxaabiist kala qabsato. Labada qodob mid baa u yaala moogta. Nimankaa Dhulbahante niman inaad
Dibaxdaas qorayo, su'aal ma ku dhex marsada inaad Inaad su'aal adiguna aad tiri dadkuna ku soo celceliyaan Puntland iyo waa col iyo Laascaanood.
Si wanaagsan.
Hadday col yihiin, meesha qura imika laga quudiyo Laascaanood waa Puntland. Col bay yihiin waana quudiyaan. Armay Puntland ciyaarsa double face oo maarata iyadu ka dambaysaaba Laascaanood oo ay aad iyo aad u taageeraysaa. Haddii kale ina xadkii ka xidhan lahaydoo maalin may joogeen, laakiin in xadkii u furan yahay, baac mushtarigii furan yahay oo la isdhex maro, haddana waa col lagu leeyahay. Armay tahay ciyaar Puntland la ciyaarsa Somaliland.
Inaad arrinkaas horta arrin dee waxa weeye waaqiga dhabta waad ogtihiin oo dee Puntland iyo xitaa maamulkaas xitaa Dhahar bay isku dagaalaan oo dagaal ku dhex maray. Xaqiiqda dhabta waxa weeye dagaalkii ugu xumaa dhex yaala, waliba madaxweynaha hadda Siciid Cabdilaahi Deni iyo maamulka waad ogtihiin dee ninkii ra'iisul wasaaraha iyo dowladda federaalka waxaad ogtihiin isbuuc ka hor inay ciidan kusoo daabuleysay Gaalkacyo, in dowladda Puntland ciidanka ugu badnaa intay soo bandhigtay intii ugu badnaa inay Gaalkacyo geysay. Dee inay dowladda federaalka Laascaanood waad ogtihiin hadda kahor markuu kasoo degayay Jimcaale oo kasoo degay Laascaanood, dowladda Puntland xuduudkii way xidhay, waxa weeye u dhexeeyey maaragtay Laascaanood iyo Garowe u dhexeeyey way xidhay. Markii dambena baryo iyo waxa weeye odayaashoo dhex galay iyo waawaan buu ku dhex yimi waa tixda diiday halkaas kasoo degay. Marka inaad haddeer wax dee waxa weeye xaqiiqda dhabta markii laga hadlo, waxa wanaaga oo maamulka Laascaanood iyo reer Puntland dhex yaala, wax wanaaga inaad dowladda Puntland weji u haysaa ma jirto. Haddii maanta lasoo de ganacsigu dee waa iska dadka shacabka dee lagama moogtahay lagama xidhi karo, laakiinse wax ciidana iyo wax gurmada iyo wax ciidana, laakiinse dee dadka shacabka dee cunaqabatay lagama xidhi karo moogtahay, dekada lama oran karo waa laydinka xidhaya. Laakiinse inaad wax meeshaas asxaano oo waad ogtiin Dhahardee dagaal baa ku dhex maray oo Puntland iyo nimanka Laascaanood nimanka yimi dagaal baa ku dhex maray oo waad ogtiin Farasaar baa ku dhex maray. Hadda waad ogtihiin Jimcaale in dowladda ugu badan ciidanka ugu badnaa ay Sool ku daabashay dowladda Puntland oo halkaa ay ku daabashay, oo markii dambe isagoo waxa weeye baryo iyo halkaas uu muddo joogay Laascaanood Jimcaale oo soo gari waayey, oo markii dambe adiga isimada reer Puntland weliba ay waawaan iyo la yidhi soo Soomaaliya ha ka tanaasulo, adna waxa weeye magaalada ha iska soo galo, nabad ha ku soo galo. Marka dee waad ogtihiin ra'iisul wasaarihii shalay lahaa ciidanka Puntland annagaa mushaharka siinayno, Puntland waa burburinayna, mushaharka annagaa siinayna. Dee maanta Laascaanood buu yimi, haddana halkaasuu Puntland waxa weye ka leefleefiyey. Shalayna waa tuu lahaa Muqdisho ka lahaa annagaa ciidanka mushaharka siinayna, annagaa Puntland kala furfurayna, annagaa ku duulayna. Marka dee dowladda federaalka iyo Puntland maanta iyadii ciidankoodii baa is hor fadhiya maanta Gaalkacyo. Marka nin cadowgaagii soo dhoweeyey dee meelay kala joogaan nin walbana waxa weeye dee nin kastana wuu ogyahay, wax beenguurana ma waa wax xaqiiqa oo dee hadda ka hor Dhahar bayba ciidan hadda ka yimi Laascaanood iyo ciidan Puntland dagaal ku dhex maray waad ogtihiin. Marka dee hadda wax wanaag oo ka dhaxaya ma jiraan Somaliland. Iyada waxaa laga rabaa marka inay haddeer nimankaas awoodooda
Anigu waxaan ku leeyahay Puntland intay askarba ka dhiman lahayd hadday wiig xidho xadka, waad ogtahay Laascaanood inaanay joog istaagahan cageeda ku istaagan.
Marka yani sababtu waa maxay ay u furan tahay? Yani anu waxaan kala garan waayay labadan face. Puntland Sool waa cadowgayga, way la dagaalamaysaa, federaalka ii soo raacday iyo waan quudinayaayo dowladdu halkay ka nooshahayba waa dekadayda iyo dukaamadayda. Labadaas waa sukay qaban waayeen. Marka armay tahay
Inaadeer horta dee mid baa jirta.
ana waa kulli calaa ibni cammi.
Horta inaadeer middaa ku dhaway dadka shacabkaa dee, horta dadka shacabkaa dee lagama xiri karo meesha, moogtahay. Laakiinse dee hadda tusaale hadda Galmudug, iyadoo Galmudug iyo iyagoo Puntland isayo dagaal dhex maraya, haddana ganacsigu dhex marayay oo dee dadka shacabka waxa weye cunaqabatayn lama saari karo sida saxda, moogtahay, ma garanaysaa? Oo dee lagama saari karo cunaqabatayn. Xitaa haddii aad Puntland cunaqabatayn ba saarto oo cunaqabatayn ba saarto, dee waddadii Sanaag baa xitaa hadda furan oo dee oo Puntland iyo Somaliland ba isku maraan oo xitaa Berbere hadda wax kala soo degi karaa. Hadday xitaa Puntland tirado cunaqabatayn baa saaraya, dee Ceergaabay kasoo wareegi karaan, soo ma ogid? Waddada Ceergaaba hadda waa caadi u furan tahay oo Somaliland waa caadi, waddadaas Sanaag way furan tahay, moogta. Haddii hadda Puntland tiraahdo wax iga baxayaa ma jiraanba, dee xitaa Berberay kala soo degi karaan, waddadii Sanaag baa furan. Marka ganacsigu sideeda waad ogtahay hadda xitaa kuwood sug inaadeer Bal sug inaadeer dhamaye.
Warar libaax Laasqorayo.
Waxaa jira xitaa hadda waddadii Buuhood.
Inankan Aarkuna malaa waa Dhulbahantaan u malaynaya aarka kadiye.
Inaadeen xitaa waddada Buuhoodle inay Jabuutaa waad ogtiin, qaadka xitaa wuxuu geeyaa Burcuu geeyaa ilaa Buugdharkeyn qaadka waxa weeye og dee inay Jabuutaa waa geeya.
Waaniyow reerkani dad kale way la dagaalamayaan, dadkuna anigu dee ujeedadu waa dadkuna Ilaahay baa u sakhiray.
Hadda maasha Allah, qaadka ina Jabuutaa ilaa Ceergaabo ina Jabuutaa qaadkiisaa tagaa. Bal reer Ceergaabo weydii markhaati ma yihiin qaadka ina Jabuutaawe Ceergaabaa laga cunaa.
Waa la ogyahay, waa la
Maxaa loo joojin waaye marka haddii ay waxa weeye ay dadka reer Somaliland u joojin waaye? Ilaa ninkan waaba col waaba ninkan dagaalamaya.
Waar cid walba waa ka Waar cid walba waa ka ilmo dhaleen, waa iska.
Ha hadda walaa ina Jab marka waxaa leeyahay anigu dhegeyso, mida ku sameynaya niyow reer Somaliland Sug.
Warabe Suldaan. Suldaan, su'aal ku weydiinaya.
Inaad Ha hay bari weydii wey.
Ah.
Waana Dhulbaanta ninkaasi, ogow.
Niyow Ah, me waanahay niyow horta dee dad beelaha ka safray oo ku dhegaysanaya oo maxaan sheegaayay waxay jecel yihiin baad waxaan ugu sheekaynaysaa markay ku dhegaystaanoo adiga intaas waxaa kugu filan in lagu dhegaysto.
Maya, ma been baa sheegay?
Niyahow.
Wax jiraan ka hadlaynaa, been baa sheegay.
Inaan isu dayay xabad runa ma sheegin. Ninkaas ninkaa ku qoran tahay xanaan barnaqsi uu kaa shakiyey, su'aal buu ku weydiiyey, wuxuu ku yidhi nimanka hadday hayaan waxay u soo raaceen oo ay kala dhinteen, maxaa loo xidhi waayey xadka? Annaga caddaynayna waxaa nooga soo degaan oo maxaan sheegayey wiigii ka hor, wiigii ka horreeyey ugu dambeeyey inay jirtaa waa sheegaysa 10 3 F iyo waxoodii iyo waxaan leeyahay hubkoodiiba waa suu ka soo degayay oo uu maxaan sheegayey
Maxaa ti bal hadalkaa ku celi, hadalkaa ku celi.
Isbuucan isbuuci ka horreeyey haadha inay Jibutaawi oo ganacsadaha shakhsiga haadha iska daa dowladda ayaa maxaan sheegayey 10 3 F iyo waxaan sheegayey hubkoodii kala soo degayay meesha la yidhaahdo Boosaaso.
Ah.
Marka iyahow been haw sheegi
Hooyana Jabuutaawi. Ina Jabuutaawi hubka u iibsanaya maxay tahay?
inaad suga
Ila waa qof shakhsi ah.
Maya, maasha Allah, dee been dowladda Puntland wayba joojisay wax xitaa Puntland baan kala soo degi karin wax tignika. Waaba waa hore warqad soo saarto dowladda Puntland, waxay tiri iska daa reer Gaalkacyo.
Walaadha hadday doonaan ha kala soo degeen, annaga eeg horta hadday doonaan ba ha kala soo degeen.
Maasha Allah, maasha Allah, maba jirto. Dowladda Puntland wayba joojisayba, xitaa dadka reer Puntland bay waxa weeye ka joojisay oo warqad bayba soo saarto, media ku jirta, ay tiri wax gaari tiri efa iyo wax xuba dekedaha Puntland lagama soo dejin karo aan dowladda Puntland la soo degin. Taa waaba la joojiyey, dowladdu mamnuuc bayba saartay. Marka iyadoo waddan Laascaanood hubka loo gudbinayo, dowladdu sanad ka hor bayba warqadaa soo saartay. Waa haddaa soo saari kara halkaa media taas iyadoo waa waxaas dee 3F iyo iska daa wax kale, dowladdu way joojisay taa. Warqadeedu way cad tahay, TV-ga Puntland ba ku jirta aad iyo aad.
Okay, in yar in yar in yar hadday ogolaataan waxaan dhihi lahaa laba kelmood.
Anigu waxaaban u arkaaba.
Maasha Allah, laba kelmood sii.
Haye.
Waa salaamayaa dhammaan dadka meesha saaran. Ninkaan aad arkayaa dee waxaan u malaynayaa ninkaasi iska daa af reer Puntland, afka xataa maxaan sheegay reerkiisa iyo tifiisa toona kuma hadlo, kumana hadli karo, miisaankeedina male. Taas waa taa. Niman yahow yaan
Adigu maxaad isaga u duraysaa haddaama adaa muxuu uga hadli waayay? Adiguba sawdiga adigu intaad halkan soo fuusho soo uma odhanaysa afka reerkaygan ku hadlaya?
Ma nin baa lasoo dadka midda kale dadka TikToka ka hadla, ma cid baa soo dirata?
Maya anigu yaar maya laakiin
Nin weliba ra'yadiisu ka hadlaa iyo aragtidiisa.
Maya, taas waa taa, eeg, taas waa taa.
Maya, masalaadiin iyo dad hafi weydahoo, yacni waxa weeye matalaad si gaara u laho, yacni ayaa halkan noogu yimaado talooyinka dadka halkan ka jeediya.
Hadda intiina Maasha Allah, waan ogahay, laakiin saa kama wado. Waxaan ka wadaa hadda intiina halka saaran waxaad ku hadashaan mabda'a Somaliland iyo qadiyadeeda iyo maxaan sheegayay maxaan leeyahay reerihiina. Eeg, iyaydaan go'aankii lahaanin, laakiin wax laga aaminsan yahay magaalooyinkiina ayaad ku hadashaan iyo Somaliland. Laakiin aniguna markaa saas oo kale waxaan ku hadlayaa waxa maxaan sheegayay laga aaminsan yahay.
Anigu wax deegaankayga laga aaminsan yahay ku hadlaa.
Magaalada waqooyi bari hadday tahay
Nin Warsangeliyaana deegaanka wax laga aaminsan yahay ku hadlaa. Ee way caddahay inaad yaa baa sheegay.
inaad isugaa dhameeye yaa sugaa murdugoranaya Warsangeli maamulka wax ka leeyahay, Puntlandna waa degan yahay.
Waar waxba waar waxba kuma leeha hafrin, waar waxba kuma leeha hafrin.
Marka anu
Inaad naga samayn, annagaa joogna inaad
Haye, in yaraa dhameeyo, in yar rida, in yarida suldaan ku dhegeysanaya suldaan. Waxaan ku hadlayaa
Ila waa kii garaad, ila waa ka garaadkiina guud diiday. Eeg, imaqal, kelmadaasan kuugu daraya. Garaadkiina guud waa tuu diiday ina kajaacsi adna waa tuu lahaa. Waar kooramkaynu ku buuxisayna kooramka isagoo caadi ule laga soo duubay, sidaasay wax ugu yeesheen? Bal ku soco.
Inaan maye wax dowlad kasta oo la sameeyo Soomaali
Maya, su'aal kalena waa weydiinaya. Okay, haddaan
dee haya suldaan madi yara deysid waa hadhow in yaraan dhameeyo kala.
maya, maa ku darsanta? Ana su'aal baa ku weydiinaya, dhegeyso. Macnaha dadkan khiyaar inay ku dhihin ma Dhulbahanto Ceergaabo ka maqan baanu halkaa intaanu istimadayda tagay yidhahdeen ha ka maqnaad, annaguna heshiis qaadanay oo aad shan jeer dagaalanteen oo aad waxa weeye shanta jeerba derbiga soo taabateen. Maxay markaa u shaqayn weyday haddaan aan been ka hadlayno? U shaqayn weyday marka?
Haye haye Okay, haye.
Marka jawaab.
Horta nin yahow, waxaan ka xumahay run ahaantii in aad maxaan sheegayay dadka halka saaran ama qadiyadda aaminsan laanka way jiraan in maxaan sheegayay siyaasiyiin ahaan in xoogaa biyo hoostood la iska arkay oo waxa la yidhaahdo waqooyi bari la isku dayay in xoogaa meelo ciid maxaa la geliyo. Su-aal bay ku weydiiyey ninka weliba garnaqsi waa nin aad u shaqeynaya dareemihiisa. Wuxuu ku yidhi nimanku hadday is hayaan oo usoo raaceen cad usoo raaceen, waxaa la tahay maxaan sheegaa sidiinkooda iyo marikooda lagu xiri waayo. Hadda annagu nimankan waa isleynay hal maxaan sheegaayey waxar jaban waxaan leeyahay xagga uma guuto anaguna noo soo guuto. Marka ishaantaasaa la yidhahdaa, ishaan waxaa la yidhahdaa tan annaga iyo nimankaa hadda naga dhexaysa Somaliland waqooyi bari ee aynan waxar jaban xagga u gudbin in dad shacaba ka wareegaan, shay ka wareegaan oo xaggaa tagaanoo kuwa maxaan sheegaayey kor in soo maraan hawada garowa yimaadaan, taasi waa taa. Laakiin min Garacad, min maxaan leeyahay Boosaaso, min Qasacyo, min Boosaaso, min Garoowe, Buuhoodle, intuba waa isu furan yihiin. Dadka shacabkaana waa jifi harti baa la yidhahdaa, hartina waa reer. Way jiri karaan qof iyo laba iyo saddex ka raabi duduuraan kara ama siyaasi la cadhaysan. Puntlandna hortaan u sheegaya reer Sheekh Isxaaqe, Puntland ciidankeeda ama systemkeedu ma aha system dowlad Sugnaada.
Beentan ma dhegeysan karne. Beentan aad nagu akhriyeyso anagu Puntland waan garanay.
Waa balukaadi haaye Boorisoonaaye.
Dee mee been baad wadaa?
Ciidankeeda Inaa sugaa dhameeya xaqada u sheegaya reer inaa reer Sheekh
Been cado caynkeedii aad wadaa. Ma Puntland baad iikaadi, ma Puntland oo imika Xasan Sheekh iikaadi su-aalaan ku weydiiyo.
wareedha inaa iyara kaadi Cali dee horta aan
Mee aniga su-aashan iga qabo, su-aashan iga qabo. Xalay Xamse wuu idinla hadlay, bal su-aashaas ka jawaab. Xamse xalay wuxuu idinla hadlay.
inaan adeer haaye Xamse ma joogay bal aan horta ee ninkaan daba socda u kaadi.
Dee horta dhegeysadee, haya dhegeysadee, cabaar baan ku dhegeysan.
Hoosoo ka dambaysiiyo baldaa.
Anaaba ka horreeyey, su-aashana ha qabto.
Boori ku dhamayso Waraare ku horeysa
Xalay Xamse wuu idinla hadlay. Dee ha is adkaynina, sug. Xamse xalay wuu idinla hadlay, wuxuu kugu yidhi 3 sannadood kadib baa la idin fiirinayaa. Si kale haddaan kuugu dhigo, dowladda Xasan Sheekh iyo Xamsiye hal sano muddo kordhinoo loo sameeyey baa sida la iskugu haystay la ogyahay. Bal waxaas isqabadsiiyo, sideebay waxaan idinku suuro gelayaan 3 sane
Dee hay Puntland baynu ka hadlayna, ma inaga taaba ka hadlayna adiguna moodo.
Haye Balukaadi.
Dee Puntland lafteeda Puntland lafteeda soo tan ay usoo raaceen Xasan.
Waa uga jawaabaya taas iyara kaadi Inaa Puntland dhameeyo kaadi. Hadda Somaliland ciidankii hadda ay qarabaysay ama SSB ahaa dowladda gacanta ku haysa. Dowladdu maanta wax reera kuma leh, saameyn kuma leh. Laakiin Puntland qaab bay uga duwan tahay. Puntland ciidankeeda iyo maxaan sheegaye ciideeda iyo militarigeeda reeraha gacanta ku haya. Reera haddii la yidhaahdana maxaan sheegaye dee waa ogtihiin, waa laba nin oo xana walaala ah. Maanta haddii
Adigu kuwaaga ka waran, adigu kuwaaga ma reeraa gacanta ku haya mise xog mise waxaad dhisatay?
Odagu markaas wuxuu ku orday hartigaa sheegaysa soo kuwaad koraga ku buuxsay maa kuwa midda labaad sotaa shalay lahayd 20 baa noogu hartiga 20 baa uga dhintay Laascaanood oo hilib bay soo doontay sotuu
Haye, in yar saacad baa hadlaysay, aan dhameeyo hadhow kaa raacaga.
shalaa waa la Su-aasha iga jawaab. Kuwaa lahayd hilib bay soo doontay, kuwaad leedahay maanta ciidanku waa qabiilaa leh, kuwaa shalay lahayd hilib bay soo doontay, soo maahaad maanta miidiyaad ka leedahay
Inaad yarada inaad yar taasi waa gacun.
20 bay shalay
Gaalkacyo shalay markii loo dagaalamayay iyo waxay lahaayeen, maxaan sheegaayey, mana soo helin saatarka waa is yidhaahdaa, waana wax naga dhexeeya, laakiin waxaan kuu sheegayaa nimankan raashinka saxaaq daban hawa tallaabsanin hana dhihin.
War annaga reer Isxaaqa noogu soo gudbina, waxa laga hadlayay imika Puntland iyo idinkaa laga hadlayay, annaga maxaad naga soo dooni?
Maya, wuxuu yidhi eeg wuxuu yidhi ay Maya, waxaan u raacay eeg isaga wuxuu lahaa maya
War dagaalbay war dagaalbay intaanu dhicin oo qabiilaba la noqon ayaa horteeda sii siqiiraysaa.
ay isaga wuxuu lahaa isaga wuxuu lahaa maad soo qabataan oo soo warataan waxaan saas oo qabataan buu lahaa.
Yaa Ilaahay yaqaana. Dee ujeedadu leeyahay waxaa weeye, waxa weeye uun waa qabiilo oo haddii dagaal u dhaco dhinac bay wada marayaan wuxuu ninkani doonayaa fikirka Puntland iyo fiiska halkaasuu buu doonayaa inuu carqaladeeyo.
Maxaan sheegaa haa haa marka waa biyo afkaabo marka absolutely marka
Maya, su-aal baan weydiinaya. Ceergaa Ceergaa maxaa idinku heli weyne haddii maanta la isku helinayo, maxaanu Ceergaaba idinku heli weyne?
yaa laga Yaa laga sirin, yaa laga sirin.
Maxay dagaalkii Ceergaabo Warsangeli usoo geli waayeen? Bal taa nooga jawaab.
Kaasaa wadageli lahayd inaad kaasaa wadageli lahayd, hawshaasi way iska dhamaatay. Waxa weeyaan nimanka waa kaga baxdeen.
Ama maxay ii ama maxaa Harti usoo geli waayeen dagaalkii Ceergaabo ama Majeerteen? Maxay usoo geli waayeen? Taa ka jawaab.
Indha maya, indha adayga ay kaga dareen mowti nimanka Puntland Shalay bay u dhinteen, u hiiliyeen iyagoo sacaboolaya, halkay dhigeen bay arkayaan.
Inaad fiiri.
Maantana Muqdishoay ka raaceen, haddana waxay ku leeyihin beritoole haddii dagaal dambe uu dhaco waa noo hiilinayaa.
Midda kale, maalin walba soodinkan Majeerteen baraha bulshada ka caayaya, soodinka everyday soodinkan caayaya.
Yaa Ilaahay yaqaana. Waanu idigu guurnay bay yidhaahdaan oo danta lahayn baan idin gaadhay.
Oo maxaa kaa galay Soodigu
Maasha Allah. Midaa kuu maasha Allah, midaa kuu sheego. Hadda xitaa niman Cumar Maxamuud ah waxaa jira ay lacag rasaasa oo 300,000 oo deen uga soo qaateen. Lacagtii markii nimankii Cumar Maxamuud u tageen hadda kahor, sanadkii ka hor bay ahayd, la yidhi lacagtiina siiya. Waxay yidhahdeen lacagii nima hayne, dalkaanu ku xoreysanay, ordaya baxa. Nimankii waa la xirxiro, jeelka Laascanood baa lagu guray, baa xabsiga Laascanood baa lagu guray. Nimankii way soo ordeenoo shan gaari oo Dhulbahanta leeyahay jidkaa ka leexsadeenoo hadda lacagtii weli la urur, Dhulbahanta lacagtii iska ururinaya. Waa rasaastii niman Cumar Maxamuud oo ay Gaalkacyo laga soo qaaday, deynta laga soo qaaday. Maanta xitaa qof ku shilinoo deyna ku bixinaya xitaa maanta oo shacaba meeshan waa la kala dhintay inaad xaqiiqda dhabta
Eedan waxa weeye walaaltinimada iyo wixii la isku yahay waxa weeyaan Waxay wax noqonaysaa marka walaalkaa halkuu kuu gaadho aad u gaadho.
way kala dhimatay inaad walaaltinimada.
Shalay buu kuu hiiliyey, kuu soo gurmaday, adigoo halkaa waxa weeye jooga dagaal kula galay, rag u xidhxidhnaayeen, qaar u dhinteen, ciidda hooste dhaqaale wuxuu lahaa iyo hubba uu ku siiyey. Markii aad hawshaadii aad gaadhay baa tiri waa kugu guuray, danan lahaa baanan gaadhay, halkaana aad ka baxday iyadoo waxa weeye aad 98-kii.
Sultan kuba darso, Dhahar buu weerar ku soo qaaday. Annaga iyagii shalay u hiirinay oo raggii ugu horreeya ahayn buu Dhahar intuu weerar ku soo qaaday dad ku laayey, oo ninkii intii la cayrsaday Jaamaco kani la yidhahdo ayay madaxtooyada kusoo dhaweynayeen, oo waxa weeye uu sawir la galay Firdhiye isagoo annaga nagu xumanaya, isagoo dad maantaa soo
Wardanayba wardanay wuxuu usoo istaagay, walaalayaalow, meesha doontaanba qabto, aynu wada hadalno, aynu wada hadalno, aynu isku nimaadno oo aynu kala guranno.
Libaaxow, aniga mid
Marka waxa weeye aarow
hayaa nimankiina
naga dhaadhicin maysa qadiyadda inaad wadatee.
Abubakar,
Nimankaa Puntland imka waa wada soconnaa.
Nimankiinan har
Haddii de ay kuu soo hiilinayaan oo damar labaad ku guurayso
warba dhegaysanayo ninkaagan dhulba
ama ku soo garan.
Ninkaagan dhulbaantay yara suba wareedhe. Aniga mid baan idiin sheegayaa, weliba maasha Allah ayaan kuu sheegayaa. Isleefleefkan Somaliland iyo Puntland waxba kama jiraan. Aniga waxaan qabaa Puntland inay tahay cadowga koowaad ee Somaliland. Magaalada la yidhaha Puntland, gobolka waddanka la yidhaha Puntland amba maamul goboleedka la yidhaha Puntland waxay ku dhisan tahay tala qabiil oo Daarood bay ku dhisan tahay. Inay Laascaanood noqoto gobol ma diidana, laa Deni xataa ma diidana. Iyagaana quudiya, iyagaana finance gareeya, iyagaana maanta hadduu dagaal dhaco soo hiilinaya. Taas waa guarantee. Aniga waxaan qabaa Somaliland iminka in lagu guurayo Xasan Shiikh iyo waxaa is haya Deni, in laynagu guurayo ayaan aniga u arkaa Khalad inaynu Puntland raacno, khalad baanu arkaa.
Landheero, landheero dhalo.
Waxa weeye haddii la doonayo Daarood inuu baabiyo Laascaanood aanay maamul goboleed noqon, way Puntland 5 minute kuma qaadateen, 5 mirir kuma qaadateen. Xadkeenu siduu u kala xidhan yahay buu u kala xidhnaan lahaa. Waxa weeye waa talo laynagu hoosaasinayo oo laynaga faa'iidaysanayo innaga iyo isu soo dhowaadkeenna Puntlandna. Wax uu innaga inoo goynayaa ma jiro.
Deni kursi unbuu ku doonayaa iyo cadaadis uu leeyahay xaggaasa isu dhowaanaya, waxaasoo Xasan Sheikh buu ku cadaadinayaa. Laakiin waa tala Daarood Laascaanood inay ka go'do Somaliland. Waa tala Daarood oo dhan qabo, ka mucaaridka iyo ka muxaafidkaaba.
Ma dhamaysa?
Sugin adeer, maasha Allah.
Iikaadi, iikaadi, maya, bal iikaadi, iikaadi, maya, iikaadi. Dee waa annagaa wada hadlaynaa imika. Okay, waayahay. Caabina waan siin doonaa iyo qolyaha kalena may hadline. Anigu horta siyaasadda waxaa la yidhi dan joogtaa male, saaxiib joogtaa male, dan joogtaa bay leedahay. Anigu waxaan isleeyahay de waxa uun horta waa arrimo siyaasadeed. Puntlandna dee waxay inagaga guurayso anigu garan maayo hadda. Adiguna dan baad leedahay, iyaguna dan bay leeyihiin. Danaheenna uunbaa saacadahan iminka hadda, saacadahan aynu ku jirno hadda isqabtay, laakiin mustaqbalka waxay noqon doonaan Allahu aclam. Anigu waa sidan qabo. Anigu waxaan isleeyahay dee adiguna adiga laftigaagu ma dan liidinaade.
Danteenu waayo danti waa maxay danteenu?
Inaadeer horta dee horta Eeg horta arrimaha diblomaasiyanimo ay arrintu ku habboon tahay inaynu banaanka wax walba keenno inaan kuma qurux badnaa, ma garatay?
Danteenan doonayaan waa maxay?
Haddaad iga umuliso waxba khayr badan ma leh, laakiin inaa kolley wax fahantaan baa fiican. Kolleyba dee xitaa haddii laguu heshiin lahaa ee lagu wada dili lahaa, inaad kala jebiso dantaadaa ku jirta, ma garatay?
Salaad walba xilligeeda la tukadaa. Marka imika waxaynu tukanaynaa waa duhur baynu ku jirnaaye, ilaa waxa weeye duhur baynu tukanaynaaye.
Dee haa.
Hawshaada inaadan guudkaa ka wado hawlo fara badan baa socda.
Dee haa. Adiguna danahaaga wado, iyaduna danaha, iyaguna danahooda han wateen. Marka anigu reer Somalilandku had iyo goor ale ma yar fahmo moogta. Adigu inaad cid kasta 10 dhagax qaadato.
Xasan Sheikh baynu Xasan Sheikh baynu wada nacabnahay mooye, maya, Xasan Sheikh baynu wada nacabnahay mooye. Bal waxaad ii sheegtaa
Wareeg haddaad tiraahdo ummadoo dhan cadow baan ka dhiganayaa, haddaad tiraa garanuugu garanuugu, haddaad tiraa ummadoo dhan cadow baan ka dhiganaya.
War inaad ii kaadi, ma meel kale wax ka tusaya.
Aniga waxaan idiin sheegayaa, Laascaanood maalin kasta dagaal baa inaga dhexeeya. Meesha batroolku, hubku meel kale ugama yimaado, cuntadu meel kale ugama timaado. Bal waxaad ii sheegtaan, waxaad doonaysaan inaad iga dhaadhicisaan.
Ka war haddii Somalilandba laga qaado, ka war haddii Somalilandba laga qaado.
Den Lagama wax yaroo tuugo oo laga qaado mooye.
Oo halkee ma iyaga baabuurtoodaa tuuga ku baxda?
Waynu sognaa. Waynu sog khamri iyo qaad mooye wax kale oo istireed inooga kala taga wuu yaryahay.
Oo waayo miyaan 10 gaari baabuur ka badan Inaan horta ma been baynu isugu sheekaynaa, garanuglow?
Meesha gaadhiyadu uga yimaadaan spare partigu. Xagee maraan? Xagee maraan markaa?
Dee Ceerigaabana way maraan.
Waa inta yara gaashaamo Ceergaabo marka halkee ka maraan?
Baashina
Xagee ka baxaan?
Burcana way ka baxaane, inaan Burcana way ka baxaan oo waxaa ka baxa lodof oo imika
Marka imika waxaad diidaysaa inay
Marka
imika sanadka war arigoodii sanadka
Laascaanood ku tiirsan tahay inay Puntland ku
Hadalka haddaad si kale u dhigto, imse dagaal baa dhacay Puntland, maxay u soo geli weyday? Bal su-aashaa ka jawaab.
Kumaanaan baaqan xilligaa maanaan baaqan.
Adiga adiga raabaka waxba kaama weydiinin, aduu calankaad soo bedelatay waan ku
War adigu jambal baad wadaa, iska galmuudkaaga.
Maya, jambalkaa la tuuraya haddaynu qaadano waa dhibaatay nagu tahay.
Inaga tuur ba waa Dhulbahanta calankuu soo bedeshay.
Ma ka hadalnaa maanta?
Kan waan tuuraya calankuu soo bedeshay, inaga tuur.
Waxa weeyaan howlaha maanta socda innaga danteenu way ku jirtaaye. Wadaadadii maanta hadlaayey waxa weeyaan ee ka yimi xagga
Ah, bal inaad ka hadalo caabina siiye, caabina siiyo, caabina siiye.
ee ka yimi dhinaca iyo Laascaanood iyo Garowe isku soo maray.
Anigu waxaan isleeyahay innaga laftigeenu danaha ma naqaano, wax walba inaynu maageen dhinac walba dhagxanta u tuuro.
Eeg ha maya baasha waa baasha dhinaca kale wareeji, dhinaca kale.
Maasha Allah, kelmadda Maasha Allah, kelmadda ma ku idhahdaa? Horta maasha Allah.
Inaa bal dad aan hadlin baa saaran, waad soo koob waaye, 5 minute ama 3 minute, 2 minute kusoo koob.
Maya, hal mirir weeye. Anigu horta Puntland iyo Somaliland inay heshiiyaan. Dee hadda shalay Maraykan ba heshiis buu la geliyay. Horta dadku waxa weeye Etoobiya hadda qusul bay ku leedahay Puntland ku leedahay. Maxay qusulka ugu leedahay? Waa amniga. Marka haddii Puntland iyo Somaliland heshiiyaanna, dee waxa weeye Sool iyo Sanaagna nabad bay noqonayaan. Laakiinse haddii Puntland iyo Somaliland la colowdo, dee markaa waxay noqonaysaa marka in gobollada Sool iyo Sanaag mar walba dagaal ka dhaco, moogta. Allahu naxariista Siinaayo heshiis buu la ahaa. Daahir Riyaale waxa weeye Puntland waatuu halkaa ku yimi. Ninka la odhan jiray Allahu naxariista Siinaayo, madaxweynihii Somaliland Axmed Maxamuud Siinaayo, heshiis buu Puntland la ahaa oo isaga iyo Faroole waagii nabad bayna dhulkaas ahayd. Laakiinse de markii waxoogaa Muuse Biixi yimi, waxoogaa uu bahashii markaasay bahashi xumaatay, moogta.
Hadda haddii la yidhaahdo hadda
Muuseba maaha dee, dagaalkii 23-gii unbay ahayd ila waqti kale xitaa ila in badanoo Muuse joogay baa uun sanadkii ugu dambeeyey unbaa dagaalku dhacay. Innaga laftigeenu dee Muuse laftigiisa haddaynu mar walba ka dhigno nin dagaal oogay oo ilaa iyo maalintuu yimid dagaal ka shaqaynayo, waa dembi.
Haye
Dagaalku dee wuxuu dhacay un 23-gii, ilaahay ila markaynu ka baqno.
Ha maya, laakiinse dee maalintii xitaa Tukaraq 2018-kii maalintii uu soo weer.
Miyaanay dhicin Kalshaale? 1000 dagaal baa dhacay. Miyaana Puntland laysku laynahan Laascaanood? Somaliland iyo Puntland miyaana isku haysan?
Abeesaley.
Maya, laysku
Abeesaley.
Soo saar.
Maya, laysku marra laysku intii Siilaanyo joogay, maya, layskuma le Siilaanyo intuu joogay marra Puntland iyo Somaliland dagaalama dhex marin, nabad bay ahayd intuu Siilaanyo joogay, Allah u naxariisto. Xitaa Laasqoray waatuu yimi isagoo xitaa ciidanka Puntland joogo ayuu yimi oo salaan ka qaaday yimi oo aan cidina la hadlin oo Allah u naxariisto. Siilaanyo nin nabadda ka shaqeeyo, Allah u naxariisto, nabadda ka shaqeeyo ahaa. Kalshaale waad ogeyd, waxa weeye de Kalshaale 2 bilood baa isku dilay. Ilaa Kalshaale Puntland ma joogin markaa, Laascaanood soo Puntland ma joogin oo kama talinay, garanaysa marka Puntland iyo Somaliland.
War dagaalka abeesaley Wareere ee fiiri dagaalka abeesaley
Puntland intii Siilaanyo joogay wax Puntland iyo Somaliland dagaal dhex maray ma jiro.
Dee ninka hadalka isagaan siiyey hadalka waa hadashay oo dadka kale hadalka.
Haa, idhegeyso. Haa, Waa soo kufre. Marka haddeer haddii la yidhaahdo colaad waxa weeye Puntland lalama heshiinayo, dee nabadda Ceergaa ma dhacdeen oo hadda Cabdiraxmaan Ciro kama shaqeeyeen, waayo Warsangeli hadda Puntland bay dabada ku hayaan. Haddii markii uu nabadda aanu ka shaqeyn Cabdiraxmaan Ciro oo gogosha dhigeen, dee Ceergaabo dagaal baa ka dhici lahaa moogta. Warsagelna Puntland bay dabada ku hayaan. Marka inuu nabadda laga wada shaqeeyo nabaddu.
Yacni sida Dhulbahantana nabadaa Ceergaabo aad bay uga xanaaqeen. Runta markaynu ka hadalno, way ka xanaaqeen nabadaa iyo arrintaa Puntland iyo Somaliland baa ka wada shaqeeyay.
Dee waxyaalaha dadka ha aad iyo aad
Ilaahay markaynu ka cabsano, wallaahi bilaahi tullaahi, intay ka xanaaqeen bay madaxa isku taageen.
Shalay Dadkeenu waxba ma fahmaan inta badan.
Madaxa. Dee maa haddaynu fahmin, annagu annagaa fahansiinayn.
Maya, horta xaajadu waxa weeye
Somaliland meel walba dagaal baa uga furnaaday. Xagga Awdal dagaal baa uga furnaa, Sanaag waxa weeye colaad baa ka jirtay, Sool waxa ka jirtay colaad. Intaasoo fur dowladda waxa weeye way damisay dagaalkii Ceriga. Madaxweynuhu si fiican buu madaxweynaha Puntland iyo Somaliland uga shaqeeyay Etoobiya heshiiska ku
Waa Laasqoray soo hori dad kale yaraan hadlin baa
Masi waa uga baxay.
Haddaba
Waay Huruuso Caabi makaa yar horreysiiya? Huruuso Caabi baan hadlin isna soo yimi. Waay Caabi u hadal, dabadeedna marka Huruusa hadlana Qax Rijaal ku celi, Morris iyo inankaa Madar.
Haa, waan idin salaamayaa. Waxaan ku idhi aniga hadal badan ba iguma jiro. Waxaan ku idhi cunay baa laygu dhegay.
Waxa ku haya infection baa ku haye.
Waxaan malaynaya
Wax dawooyna cun. Waxaad cuntaa dhagayarana calaasho, shaahana ka dhigo oo karso.
Tekaba waxaan ku idhi waxaan wax Mar soo yaa.
Inkaarta ma hayso. Cudur ma hayo, inkaartayda haysa. Inkaartaydii baa kugu dhacday, cudurna kuma hayo.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun.
Adigii adiga Cadow jabiyo iyo isaga baan arkay oo daawanaya, ma ogtahay, istaahil oo isku haysta.
Ka ducaysa awowga.
Marka waxaan kuleeyahay inkaartayda war intaa marka intaa ku dhaaf. Dee kamid ah hadlay ma arrintan kale anigu geli maaye. Maxaa lagu yidhaahdaa ay ka hadlayseen iminka la isku celcelinay, laakiin arrin baan doonaya anigu inaan ka hadlo qoladan maanta ka hadlaysa Hargeysa ee maxaa la wadaadada isku sheegaysa. Halkan aniga waxbaa iiga soo baxay. Nimankaasi waxay dhaheen Garow waanu ka nimi, sheekadeeda kasoo bilowna shirkooda halkaa ku lahaayeen. Denina isagaa markaan wada hadallayna soo diray yiri Laasacaanood kaale, Hargeysana uga sii gudbo. Marka su-aasha meesha kasoo baxaysa waxa weeye, Deni ma andha kufar baa miyaa looga maarmi waayey oo isagaa noqday qofkii ama reera u soo maray ama wadaadada u soo maray oo ninkan Laasacaanood joogaana dee waa qoladan uu ka mid yahay. Marka ma wuxuu noqday miftaaxa keliya wax furfuri karaya, ama ay yidhaahdo waanu ka madax bannaanay, ama ay yidhaahdo waanu la joognaa qolada Laascaanood joogtahay. Arrinkaas dee anigu waxaan u arkay meesha weli wax furfuri karaysa ama hawla dhaqdhaqaajin karaysa inay Puntland tahay, oo qoladii Xamar ee xaaladoodu daawa iskaga wareegayso. Meela socotaa ilmaad reer may maqlaysaa?
Haa.
Oo dee aad moodo inaanay waxba dhaqaajin karayn ama xaaladoodu iska tahay, maxaa la yidhahdaa, ama dagaalkii ay doonayeen markii hore inay sameeyaan iyo hawlihii wadeen iska soo gaabatay. Marka arrintaa maxaad u malaynaysaa, ilmaad reer? Anigu taasaan doonaya ka hadashaan ku socda.
Bal Huruus Huruusa Huruusaynu siinayna Huruusa, dabeedna Qax Rijaal, Morris.
Way horta anigu labada arrin waa ka hadlayaa arrinta.
Aniguna intaa waan soo tukanayaa ee hadalka isku sii wareejiya.
Arrinkaa
Dambena inoo soo gaagaabiya, shan shan minid inoogu soo ururiya.
arrinkaa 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 wadaadadu waa kii imkaan lahaa aynu ka hadalno.
U saar saar shan shan minid Morris.
Horta kale naga wareejiya, laakiin horta haddaad ku horeeya ka kale Puntland iyo nimanka Sool bariba, dee niman nala wada dagaalamayay bay ahaayeen waqti waqtiyada ka mid ah.
Waxa weeye dadka aynala dagaalamayay qayb ka midii haddii maanta heshiis aad la qaadato, anu waxaan filaya waa guul inoo soo hoyatay. Inta kalena waa rajeynaynaa in iyadana si wanaagsan aynu wixii ugu dhamaysano, ama dee dagaalba ha noqoto, laakiin adiga waa wax haddan ay kugu jirto, waana guulaad gaadhay qayb ka mid ah inaad heshiis aad la gasho. Taa anigu intaasaan ku dhaafaya, laakiin faji fara badan oo la dhigayo dadkeenu aanay fahmayn baan arkayaa. Tan wadaadada haddii aan u soo galo, wadaadada waxaynu arkaynay maantay ka hadleen dee Hargeysa, madaxweynahana waanu la kulanay bay yidhaahdeen. Markii hore Garow bay ka soo bilaabeen, haddana Laascaanood bay yimaadeen. Si wanaagsan buu madaxweynuhuna noo soo dhaweeyey bay yidhaahdeen. Waxaanu doonaynaa hawsha maxaabiista inaanu gallo. Maxaabiistii ba warbixin fara badan ka bixiyeen, caynkay ahaayeen iyo magacyadoodii bay halkaa ka tiriyeen. In badan adugu ilaa 20 qof aan filaya arag sida wixii ay caafimaadkoodii iyo xaaladoodii iyo wixii ay ka soo arkeen bay ka sheekeeyeen. Xaaladaasi mid halkaa maraysa bay ahayd. Waxay yidhahdeen waxaanu doonaynaa hawshaa inaanu dhamayno, marka dambena dhulka la isku furo, dhulka waxa weeyaan hawshu ay saa u kala socoto, wadooyinka la kala furo, ciidamada la kala qaado. Arrimo fara badan oo noocaasa bay ka hadleen. Arrintaasi sida saxdaa hadday u soconayso oo shuruudihii ku xidhnaa aanay ku xidhnayn, waxaan filayaa dee waa guul. Laakiin waxaan idiin ogahay haddii Ilaahay yidhaahdo bishan aynu ku jirnay sideedaad in loo diyaar garoobo. Waxbaan ugu halkaa ka qarin maaye, maxaabiista halkaa laas ku xidhan Laascaanood nimanka halkaa ku haya waxay soo saari doonaan maxkamad, waxay ku ridi doonaan xukun. Xukunkaasi wuxuu noqon doonaa qaar ay leeyihiin xaggaa u beera waa dil, qaar ay leeyihiin waa nooc kale. Wasan xogogaal anigu aan ilo xogogaal aan ka hayo bishii sideedaad gudaheeda. Arrintaasay doonaan baa uga jeedaan, laakiin waxaa looga baahaya Somaliland ka diyaargarowgeedu baynu ummadda aynu ka sugaynaa. Kuwaynu halkan ku haysanay maxaabiista ah caynkii laga yeeli lahay Somaliland ay ka yeeli lahayd, jawaabta ka bixin lahayd ayaynu ka sugaynaa. Dhacdadaasi waa dhacdo anigu aan xog si dhuun daloosho welibana aan ku hayo. Arrimahana waa arrimo ictisaam iyo hawshan imika soconaysa iyo wadaadada nimada inaguba aynu soo dhaweynayno, wax wanaagsan ay wadaan, laakiin mid loo joojinaya maaha. Arrinkaa way gaadhayaan, ma qabo dilal inay ku fulinayaan, laakiin inay maxkamad ahaan iyo xukun ahaan ay doonayaan inay qawday lagu maqashiyaan inay soo saaraan. Ficilka Somaliland uga yaalana iyadaynu waxa weeye ka sugaynaa. Iyagu tii jabhadnimo ay ciyaarayaan, inagana dowlad baynu arkaan shuruuc iyo ixtiraam iyo waxa weeye aqoonsi heshay oo beesha caalamku bay hareereysay oo sharciyaan ka tallaabsan karaynin oo kuwoodu inay xafidallaahi ay yihiin ay ku jiraan beledal amiinkii ayay u arkaan. Marka qaabkii looga jawaabi lahaa.
Marka Hurusow Hurusow Hurusow, adoo ku socda arrintan qoladan wadaadaday wado maaha arrin aan shuruudo ku xidhnayn. Uu sheegay ba aniga sida xogta ku hayo shuruudihii ku xidhnaa dee xukuumadda Somaliland markii la shireen iyo Puntland.
Inaadan shuruudaha horta way jiraan oo de madaxweynaha way kulmeen, waanay wada hadleen, hawshoodana way dhamaysteen.
Shuruudahana dee midba ugu weyneed oo taana madaxweynuhu ma ogolaan baa leeyahay. Bal ku soco marka.
Adigu horta ta ugu daran ay wax ku doonayaan iyagu waa taa. Hadduu madaxweynuhu ka yeelo bishaa sideedaad go'aanka ay qaadanayaan, waxaa laga yaabaa inuu duudhac u sameeyo. Laakiin waxaan ku ogahay haddii shuruudda halkaa ku xiran ee halkaa ay ka soo bixi weydo bisha sideedaad inay dhowlatu samayn doonaan, maxkamad intay soo taagaan maxaabiista ay odhan doonaan kani waa dil, kani waa dambiyo, kani waa noocan, kani waa noocan. Arrinkaas waa mid jira oo xaqiiqa inaader waanaynu ogaan doonaa bal bisha sideedaad. Laakiin haddii shuruudda lagu xiday ay waxa weye u fusho, waa suurtagal inay maxaabiistaasi ay sida aynu doonayna ay u dhacdo. Wabilaahi towfiiq. Laakiin waxaa uga meel yaal baan garanay Somaliland. Marka arrimaha faraha badan labaa horta dhex soconaya oo meel walba isdhex qaadaya. De khayr baan rajeynaya anigu insha Allah inay wax waliba kusoo dhamaadaan.
Waqtigaagii muu dhammaana, waad ku socon kartaa.
Waxa weeye isku socod bay ka hadlayaan. Halka Hargeysa dhexdeeda kagamay dhawaaqeen in la isku socdo, la kala qaado ciidamada. Howlahaasoo dhami waa howlo kolley dee madaxweynaha ay isla soo arkeen oo ay isla soo dhigo kalsooni ay ugu hadlayaan. Laakiin anigu inaa baa kusoo koobaya laakiin
Mee Hurusow, in la wada hadlo iyo nabadda iyo isu socodka wadooyinka in la furo iyo maxaabiista in la isweydaarsaday, may waxaasoo dhan xukuumaddu way soo dhaweysay, waxay ku tiri waa idinla qaadanayna.
waa soo dhaweynayna.
Laakiin arrin kaloo taa ka duwan oo lasoo faray nimankan ayaa meesha ka maxaa lagu lahaa lagu wuu diiday madaxweynuhu.
Dee waa shuruuddoodii koowaad soo maha aynu isla garanayna.
Marka
Waa laba qodob caabiyo, labada qodob oo in maamul laba maamul loo wada hadlo iyo inaanay Somaliland mar dambe soo weerarayn inay saxeexdo, Ceerigaabana si nabada ay ku tagaan.
Intaasna madaxweynuhu uu diiday dee.
Arrinta ugu weyn Adigu warar badan oo sheegaya baa jira in uu aqbalayba, laakiin ma garanayno, ka hor dhici mayno. Bal aynu eegno arrimahaasi, waa karkarsan yihiin horta.
Waa been waxaas, madaxweynuhu ma aqbaline, waa iska been.
Arrimo badan baa karkaraya oo waxaa la barbar dhigayaa dad badan oo ka hadlaya baad arkaysaa oo waxa weeye si kale u dhigayo oo le waa kii Siilaanyaba Cali Khaliif waa kii Khaatum ahaan iyo
Been bay Huruuso ummaddu been bay
Huruuso war Huruuso
maamul kula hadlay baa la leeyahay, laakiin inagu ma hubno, ma hubno, ma hubno.
dowladdeenu Huruuso, shacabkeenu goormuu ogaaday nimankanu inay joogaan? Iyagu waxay sheegeen inay yimaadeen 27-kii bisha.
Koob iyo soddonkii inay yimaadeen. May 31-kii, koob iyo soddonkii.
toddobiyo labaatankii bay sheegeen.
Maya, koob iyo soddonkii baan jecelahay.
Ha, koob iyo soddonkii Koob iyo soddonkii.
Koob iyo soddonkii.
Maantana shacabkeennu maanta uu ogaaday inay joogaanba. Marka niyo taasuna dee maxaa loo qarinayay? Arrimihii aqoonsigaa galay halkaana.
Maya, inaadan waxa weeye Inaadan waxa weeye Cabdiraxmaan waa gujiska Somaliland.
Maxaa loo qarinaya anugu maan fahmin.
Marka waxaan filaya in gujiska gudihiisa lagu wada shiray.
Qaca rijaalo ku soco Haddaba way kaa dhacday
Ma garan kartid. Hadda waxaynu arkaynaa in madaxweynihiina maqan yahay.
Warada waa salaamaya, waa sii degaya, waa sii degaya insha Allah, waa salaamaya kolley.
Ar yara joog, yara joog, muudhka galo annaga ku siinayne.
Markaa qaac jaalo ku socoynaa.
Qac rijaalo ku soco.
Ku socoynaa.
Aniga waxay la tahay horta waa isku yara dhowdhowdhay, laakiin iyaga laftooda iminka waxaa u yara egtihiin inay war nimankan iyo laftooda kasoo dhamaatay oo wax badan baa isi bedelay. Arrimuhu sidii berigii hore maaha. Hawshii gabadhii berigi dhowto iyo howlo kale iyo iyagoo wax sida ay moodayaan Xamar ula dhaqmi waaye iyo Puntland oo ku yara adkaysay iyo xisaab badan baa nimanku halkii hore ma haystaa, way kasoo dhaadhaceen inay iska yara noolaadaan oo xoogaa bay doonayaan. Marka nimankan ictisaamkuna inaad ogtihiin kulmay Firdhiye laftiisu waa ictisaam, Firdhiye laftiisu waa ictisaam, madaxda ictisaamka waaweyn buu ka mid yahay. Marka nimankan ictisaamkay carcararayaa meel sare ka garaacayaan, laba face bay weji horta laba face bay Somaliland ku yara dilayaan. Mid waxa weeye inay iska qoraan oo yidhaahdaan yacni weji ictisaam baa waddanka yacni aanu ka dhaqaynaayo, annaga howlaha dhameynay, waa qodob. Lambar kuweena ku jiraan. Lambar two waxa weeye inay Xasan laftiisa waxa lagu Xasan laftiisa arrinta waa lagu ictisaamku way ku qancinayaan. Waxay leeyihiin meel baa Xasan faa'iido ugu jirtaa arrinta maxaabiista oo noqonaysa maadaama ay nimankan guddoomiyahooda iyo halka ay ka yimaadeen Xamar tahay markii hore, wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ayaa halkaa lafteeda siyaasiyan iyo macnawiyan usoo gelaya oo akhbaartan Carabta saacida gasiira iyaguna ay halkaa ka taag oo ay ka yara dowladda Soomaaliya oo dhexdhexaadisa culimmada Soomaaliya ee fadhigooda Xamar yahay oo dhexdhexaadinaysa labada maamul ee Somaliland iyo Waqooyi Bari, halkaa laftooda iyaga faa'iida ugu jirta. Sidaa markay tahay marka iyo mid kale oo iyana ma jirto oo caalamka hadda maalintii ay lahayn dagaal iyo xamaan sameynayna, markiiba afka lagu dhiftay la yiri midigaa ku dhici kara hay'adda USA caalamka USA lageerta asal yiraahdo iyo dhaqaalay ku qaataan, xoogaa dhaqaalay ku qaataan. Marka Firdhiye laftiisu wax badan meesha kuma haysto waxaasoo dhan. Marka qodobkaa odhanaya waxbaanu maxkamad saaraynaa iyo taas iyo fili maayo, waan taa jaanisyada ugu dambeeya weeye. Marka ay khadka kasii baxayaan ay leeyihiin wax alla waxay meel cuskadaan waayeen bay waxaa samayn karaan, laakiin iminka wax badan kuma haysto. Waxa weeye inay waxyaro badan xagga dowladda federaalka iyo ilaa ay ka yara faa'iidaan oo tan iminka ay ugu dambeysay ee ra-iisul wasaaruhu leeyahay waxbaanu idin siinay iyo waxbaanu idin siinay iyo waxbaanu magaraysa idin hagaajinaynaa ay tahay. Marka anigu waxaan is leeyahay maxaabiistaasi jaanis bay leeyihiin. Haddaba Somaliland maxaa uga meel yahay? Somaliland madaxweyneenu horeba anigu waxaan warka waxaanu haynaa waxaa la yidhahdo Waqooyi Bari ay ku waasheen in loola hadlayo Waqooyi Bari, nabadda loo dhigayo, laguna soo duulayn, halkaana ay joogayaan hadday doonayaan dariiqii loo furay, waxaana Somaliland diyaar u tahay. Laakiin ma dhulballaarsi iyo Ceergaa baanu tagayna aanu leenahay iyo qodobada noocaasa waa laga diiday. Marka anigu halkaasaan dhigaya. Marka waxaan is leeyahay runtii halkan qoladan Puntland oo iyada lafteeda siyaasadda yaraa ku dhegsan way ku jirtaa oo iyada lafteeda ictisaamkeedu awood badan yihiin. Marka anigu waxaan is leeyahay maxaabiistaasi fursadda ugu fiican bay haystaan. Marka inagu aynu de soo dhawayno, maxaad waddankan ictiraafkiisa iyo khadkiisa istaraatiijiga ah ee Ingiriiska dhigay iyo kharaadadiisa, xataa haddii maanta lagu dhawaaqo la yidhahdo waan idiga tanaasilnay khadkiina qaata, wax dee tanaasilaya maaha oo wax adduunka dee galay. Ma xuduud baa tanaasila? No, xuduud ma tanaasilo. Nin marka anigu markaasaan dhigayaa fursad weeye gurjaanisa waa inuu Somaliland ka faa'iidaysta.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Libaaxa Laas Qoray, ku soco.
War horta in adeerow niyo dee nimankaa horta niyo Laascanood jooga. Horta wadaadada anu maanta waa dhegeystay moogta. Wadaadada waxay yidhahdeen madaxweynaha Puntlandna waa la hadalay, Firdhiyana waa la hadalay, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirna waa la hadal. Marka dee madaxweynaha Puntland isagu dee Laascanood iyo Firdhiye meesha kala joogaan waaba ogyihiinoo dee horta anigu dee laba hadalo saddex hadaloo isgalaya isma aha, isma laha moogta. Nimanka horta Hawiye way ka hadheenoo niman Hawiyaa baa la socda, Xasan Sheekh Maxamuud soo diray, nimankii way ka hadheenoo.
Eeg, Libaaxa Laasqorayo, marka horeba marka kulanku ka dhacay nimankan ictisaamku ku shirayeen Garowwe, markaasaa loo tegay ninka lagu yidhaahdo Deni. Arrintuba halkaasi kasoo bilaabanta.
Maya, horta nimankii Hawiye way ka hadheen, ma garatay? Nimankii Hawiye maandho Laascanood ka hadlayey ee Hawiye way ka hadheen, ma garatay? Oo dowladda Somaliland way diiday. Nimankan wadaadada waxaa sidaan ognahay Laascanood iyo Puntland bay ka tageen. Nimankii Hawiyena way ka hareen oo ninkii Hawiye oo dee hadda ka hor Abgaalka inuu Abgaal ahaa waan malaya, iimaanka Abgaal inuu ahaa, wuu ka hadho, Somaliland way diiday. Niyow nimankaasu inaad xaqiiqda dhabta reer Somaliland waa in la wajaho. Saddex qodob bay nimankan wax weeye ra'iisul wasaaruhu hadda wuxuu meesha u yimi maxaabiistaasi ahayd oo ugu weyneed oo inuu yidhahdo nimankan maxaabiista waxay rabaan inay maxkamad soo saaraan, yidhahdaan waanu xukunnay, yidhahdaan waxa weeye hebel intaas radid toogasha baan ku xukunnay, intaas xabsi daa'im baan ku xukunnay, intaas waxa weeye inta waxa weeye dablayaashana yidhahdaan fasax weeye. Horta nimanka mowqifkoodu waa kaa ee Somaliland ku cadaadiyaan oo yidhahdaan dadka Somaliland inay iskala qaybsamaan, inay waxa weeye arrinkaa ka mudaharaadaan, inay arrinkaas maadaama hadda Somaliland ay furfur wado oo madaxweynuhu kala furfurayo arrinkaa inay cadaadis ku saaraan oo xagga Somaliland ay rabaan jaanis ka dhex raadiyaan, yidhahdaan nimankanaynu maxkamad soo saarana. Maxkamadduna waa baarlamaanka maandhootay baa la geeyey, waa la ansixiyey. Nimankaasu laba qodob bay wataan. Labada qodob ay ogol yihiin in Somaliland iyo loo wada hadlo, maamulka Waqooyi Bari loo wada hadlo, Ceergaabana qaybtooda la siiyo, xaduudkuna halkaa maro, laba dowladood loo wada hadlo. Dadka waxaa lagu socday, Allah u naxariistay Siinaayo, waagii Siinaaya laba dowladood loo wada hadlay. Dee Siinaayo Sool iyo Cayn isagaa xukumayey oo dee xaduudko dhan wuu soo. Marka inuu la hadlo nin bannaanka jiro oo dee bannaanka ku maqan oo uu la hadlo SSC iyo Somaliland sax bay ahayd, waayo maadaama dee gobolkii uu gacanta ku hayo, waayo qof waxa weeye gurigiisi aad haysatid oo Somaliland ka talinayso, calanka Somaliland ka taagan yahay oo bannaanka wareegaya, inaad soo xoreysid oo roobka ka soo xoreysid, dee waxa weeye adiga waajib bay kugu tahay, xil baa kaa saaran moogta. Siina ayaa Allah u naxariistay waajib baa ka saarnaa ninkaa dee maaragtay maadaama ay gobolka Sool Somaliland ka talinaysay bannaanka wareegayo oo inuu roobka ka soo xoreeyo oo maamul ula hadlo ilaa meeshu saa ka taliye uu soo xoreeyo waajib bay. Laakiin tan anigu caqligal lama aha moogta, Somalilandna ma ogola. Marka niyow nimankana maxaabiistan inay sii daayaan bataataman maxaabiistan, waayo Hartii nimankan gacanta kuma hayaan, Puntland meesha kala joogaan waa la ogyahay, dhaqaale maanta ay ku dagaalamaan ma haystaan oo maanta iyagiibaa waxa weeye xitaa Jaamac Siyaadki waad ogtihiin oo dee faqashinigii intaasoo milyan oo dollar buu ka rabaayo, waatay dad laayeen shan dhowr iyo 20 qof laayeen, oo hadda iyagaa laga rabaa 5 milyan iyo 6 milyan oo dollar laga rabaa. Dhaqaale ay maanta dagaal ku galaan oo waxa weeye ku dagaalamaanna waxa weeye maanta ma haystaan, ma garanaysaa? Nimankan marka waxa weeye iyagii baa kala furfuran oo Karaash ciidankiisa wuu kala soo baxay oo Garow wuu keensado, waa ka soo xanaaqay, iyagii baa maanta kala socda. Marka nimankanna maxaabiistan ma inay sii daayaan ma rabaan.
Garaash Markaa imika mase rasmiyu Puntland ugu biiray mise meeshunbuu yara xanaaq?
Xitaa Maya, si rasmiya waxa weeye Puntland ugu ciidankiisu kala soo baxay oo Puntland ugu biiray, ma garan.
Marka ciidankii Puntland, ciidan Puntlandna ma laga dhigayaa, isku dhaf ma laga dhigayaa, midba meel ma lagu tuuraya mise meel gaaray u joogaya?
Maya, ciidankiisii Gaalkacyaaba loo rarayo, waxa weeye calankii Puntland baa lagu buufiyey, ciidan Puntland oo madaxweynaha Puntland maaragtay ka amar qaataa laga dhigay, ma garat? Oo dee isagu maadaama dee dowladda Puntland baa markaa shaqo kule, isagu ciidankiisii wuu wareejiyey, dowladdu ku wareejiyey. Isagu hadda waa shacab, xil ma hayo moogta, ciidankiisii wuu wareejiyo, nimankaas is ayaan Laascanood jooga.
Minid baan kuugu dari doonaa ciidankan la yidhi iyaguna Nuur Axmede meesha fadhiya la yidhi iyaguna way goosan rabaa falyidyeela fadhiya.
Falaryaal waxaa fadhiya 400 oo nin baa fadhiyo ciidan Puntland, waa lagu qoray oo warbahanta oo Puntland baa ka qoratay oo halkaas waxa weeye waa ciidan Puntland, ma garatay? Oo tababar baa lagu siiyay, waa ciidan 400, ma garatay? Oo ciidankaas waa ciidan waxa wasiir ku-xigeenka maaliyadda haysta Puntland. Wax horta haddeer moogta sidii horta hadda hore maaha. Puntland wax raja ay hadda Laascanood ka leedahay maanta ma jirto. De annaga waxaan ugu dagaalamayna shalay inay nimankaas hadday SC dhisanayaan ay dhistaan, Haddii waxa weye Puntland kusoo biirayaan, kusoo biiraan. Nimankii maanta de waxay noqdeen cadow bahalgaleen bay noqdeen, ma ogtahay? Oo hadda Puntland waad ogtahay meesha keliya oo dee ciidanka federaalka usoo marayso waa Laascaanood. Annaga xitaa Sanaag meeshii hadda lid ku tahay oo weerar ku tahay leedahay ilaa iyo Laasqoray baan u soconnaa, waad ogtihiin, waa Laascaanood. Marka halkaas anagu de sidii aanu moodaynay wax ka weyn baa nagaga soo baxay, arrin weyn baa nagaga soo baxay meeshii sida hadda reer Puntland moodayay ama Hartigu moodayey waxay noqotay furin baa annaga nolo kaga soo duulo. Oo dee Xasan Sheekh Maxamuud maanta jaanis ma heleen uu waxa weeye xitaa maaragtay uu yidhaahdo Daarood baan xitaa kula ama ma heleen jaanis ama ra'iisul wasaarahan haddaan Laascaanood aanu jaanis keenin. Halkaan caqabad weyn baa reer Puntland uga timi oo dee Jubbalandna ma tegi karo, Puntlandna ma tegi karo, meesha uu marmarsiya ka dhigana waa Laascaanood. Marka nimankaasuniyo anigu sida xaqiiqda dhabtaa maxaabiista difaac bay u haystaan, mana sii deynayaan.
Adigoo eeg soo koobaya, eeg de waa sida aad sheegtay, eeg dagaalku logistic buu u baahan yahay dhaqaale, dhaqaalana inaanay haysan waynu ognahay. Xamsana de waa kii ilmaayir 3 sannadood, dowladda Xasan Sheekhna hal sanaaba la isku haystaa ayaduna ognahay. Bal waxaasoo dhan libaaxa hal minid iigu soo koob.
Maya Morisow Ha Morisow inaad waa ka baxaya inaad Morisow Inaadeer waxaan aaminsanahay nimanka hadday dagaal noqoto hal saac inaanay dagaalami karin, waayo dee baabuurtii shidaal bay u baahan tahay, rasaas bay u baahan tahay, intaaba ma hayaano.
Hal minid baan kuu saaraya, igu soo koob.
Maanta dekadii Boosana waad ogdi waa laga diiday xitaa shidaalkii qaali, wax walba dee qaali baa looga dhigay. Marka niyo hal sikin ma dagaalami karaan maanta. Iyagii baaba dhexdoodii kala fur, ciidankoodii kala tegay, iyagii baa xitaa Buuhoodle waad ogtay lagama dabaaldegin. Maamulka waxay sheeganayaan miyaad aragtay Buuhoodle xaflad lagu qabtay? No, xitaa Buuhoodle way kacsan tahay oo waxay leedahay anagu Puntland baan iskaga beerana. Marka iyaga hadda dhexdooda ishayo, Jaamac Siyaadkii haddeer iyo Habargidirtii way isku dhegan yihiin. Marka iyagii baaba culays saaraya. Waad mahadsantiin adeer.
Okay, aad iyo aad baad mahadsantahay. Garan nuglo maan kuu dhiibaa soon ku socdaa. Aarkooba iska qaado shanta minidhan waan ugu dambeeyay maadaama qaybiya qadabaa hore loo yidhi.
Horena waan salaamaya dhammaantiin. Shaqaan galaya, iga raalli ahaada haddii aan ka go'do shaqa bilaabata waan ka baxaya, laakiin waa soo koobaya. Horta mid arrinkaasaan ka hadlayaa adeerkay hadda ka hadlay ciidamada iyo Axmed Karaash. Horta ninka garan nugle waa nin wax badan og run ahaantii. In adeerkay libax laas qoray wuxuu ka dhaadhicinayaa ciidan Dhulbahante ah oo Puntland jooga ayaa hadduu dagaal dhaco ka maqnaanaya Laascaanood. Oo nima yahow kuwa Kenya jooga
Haddaan su-aasha si kale kuugu dhiga, aarkow, dagaalkii ceer iikaadi dagaalkii ceer iikaadi dagaalkii Ceeri Gaabo, dagaalkii Masagan iyo xaggan ka dhacayay, dagaalkan Qorilugud ka dhacayay iyo dhulkan Shangeed, Boqdharkayn, maxay Puntland usoo geli weyday?
inaad su'aalaha inaad Inaad eeg su-aasha kaa joogaya qodha xerada su-aal waxay weydiin waayo shaqaan gelaya, time bay u socdaa.
Mee waa caadi, waa kuu kordhin karaa haddaad doonayso.
Niyahow Maya, anaa time hayn, waqti yar baa hayaa. Sababta ay lagu soo helin waxa weeyaan horta Ceerigaabo dagaal aan ku tashanay oo maxaan sheegay u diyaargarownay oo aan isku raacnay horta ma jiro. Taas waa taa. Tashangeed iyo maxaan sheegay Boodharkayna in adeer maxaan sheegayay waan isku fillayn. Cid noo timaada ama dhibaato kale meel kale jooga ama arti kale kumaana baahnayn, laakiin mar one second kasta aanu u baahannahay nin Daarooda, nin Daarooda, nin Kablada, nin Hartiya, ilmaa rayaal qof kasta caqli siina wuu ogyahay inuusan haa ka maqnaanayn. Sidaa isaaq u tihiin ayaanana inaa maxaan sheegay u nahay nin Daarood u nahay. Marka inaa rayaal taas waa taa. Miyahow waxaa la yidhaahdo ciidankan uu ka shaqeynaya Crash waa ciidankii sida hadda la arkayay tiimkadii laas laga furtay lagu tagayaan. Any time kastana waa ay soo ruqaasan karaan. Iska daa kabaalkiiya ka dowladda federaalka iyo ka NFD jooga iyo ka jooga maxaan sheegaayey waxaa ku jiray dagaalada dhaweyd kuwa jooga kilka
Adaa ku watee Karaash.
Dowladda Soomaaliya.
Ceergaabo ka xanaaqsan yahay. Ceergaabo markaa u helin weyday maxaa Ceergaabo u helin weyday? Intaasuu ka xanaaqay oo ka xanaaqsan yahay.
Inaadeer Taasi waa taa. Niman yahow, tan maxaabiista timi, tan maxaabiista horta nin kale Deni baa maxaan sheegaayey maxaabiist fududaynaya oo waxaan sheegaayey hawl fududaynaya dad soo diray ama maxaabiist soo daynaya oo nimay waxaan u arkay xisaabtan kala tahay. Waxaa ka dhoweyd in Waqooyi Bari iyo Firdhiye toos loo soo xidho iyo guddiga la sameeyey.
Su-aasha halkaas adaa ku jire Deni baa Maxaabiis fududaynaya, haddana waa anytime aan u baahdo way imanaya. Bal labadaa isku kay qabadsii.
Dee eeg, inaan anu marna kuu sheegay waxaan kuwi siyaasadda Puntland aniga hadda berigii dhoweyd cidaha ka Cadde waxaan malaya waxba ma ogdinay.
Waxa meesha yimi ciidanka Puntland mar dambe dambe oo xataa siyaas oo maxaa sheegayay Deni uu olole ku jiray. Waxaa jirtay xilli dagaalku socday uu Deni u lahaa maxaa iska khuseeya gabadha Laascaanood ka ooyeysa iyo gabadha Qandala ka codaynaysa, maxaa iska galay? Marka aniga wixii soo ciidamiyey ee meesha yimi reer bay ahaayeen, waa ilaa reer hebel, reer hebel, reer hebel. Haddana waa reerihii, reerihii lama kala goyn, waa sidoodii, laakiin siyaasad waa si noqotay. Horta reer Somaliland taa fahmay maarayaal tawana fahantaan waxaas hayaan waa siyaasad iyo sidan sanay tahay, laakiin dadkii shacabka ahaa ee walaalaha ahaa ee isku dhiigga ahaa ee isku dhimanaya isku ku aasan ilma adeerayaal ee maxaan sheegaayay isma hayaan. Okay, su'aal aan siinayaa nimankii shalay maxaabiista aad soo dayseen ee taliya aar sida Cabdimudalib, weliba Puntland la ishayo oo sidaa hadda kala soo hayo, mayna Puntland tegin, maxaan sheegaayay Laascaanood iman, meel waala tihin oo ay lahaayeen maxaan sheegaayay haddii xabadi dhacdo waa taaganahay. Tusaale kale, ninka la yidhaha Jimcaale ciidankiisa ugu badan heedhe Laascaanu joogaa, isagiina maanta Garowe joogaa oo uu maxaan sheegaayay waxaan leeyahay miduu waxaan leeyahay miduu hurdaa. Ciidankiisa qaarna waxay joogaan Garowe, qaarna waxay joogaan maxaan leeyahay maxaan sheegaayay Gooja Cadde. Marka ilmaha rayaal taas horta isku daalina. Tan maxaabiistaa timi, maxaabiistani ma wixii maxaan sheegaayay saraakiila ee amar bixinayay wixii amar qaadanayay miyaha wixii amar bixinayay xukun bay noqonayaan. Xukunkaasina wixii nin kastaaba wixii xukunka maxkamadda military ay ku xukunto ayuu noqonayaa. Wixii waxaa hadhay maxaan sheegaayay dablayaalaha ee iyaga amar qaadanayay, wixii amarka qaadanayay haddii aad diyaar u tihiin inaan idinku bedelno calaamadaha inuu diyaar baanu nahay. Haddii kale inta maxaan sheegaayay waxaad ka yeeshaan kuwaad haysaan yaan ka yeelinaa kuwan maxaa leeyahay bahashan waddadaana waddada la leeyahay waxaan leeyahay waxa ugu badan ee loo socdo ee loo socdo oo waddada la furo jeedani waddada iska daa wax kale, xataa haddii la heshiiyo, xataa haddii maxaan sheegaayay maxaabiis waxaan leeyahay la isdhaafsado, waddadaasi absolutely marna furi mayso, marna furi mayso. Wixii saraakiilana maxkamad iyo maxaan sheegaayay kii dil noqda, kii xabsdaani noqda, kii maxaan sheegaayay xukun kala qaata, xukunkaasuu noqonaya waxaan leeyahay mid cadliga. Waayo nimankani dulmay geysteen, dad bay maxaan sheegaayay waxaan leeyahay laayeen, carruur iyo dumar bay waxaan leeyahay maafila dhiceen, xaqa lagu oofinaya haddii kalena faras.
Marka kuwan anagu aanu hayno, kuwan anagu aanu hayno ee iyaguna dagaalamayay, marka waanu sii daynaynaayo kuwani tukaanihii ka shaqaynayay miya?
Maya, inaad saa jeesha ka yeel fiiri, eeg inaan ku sheegaya, mayaan ku sheegaya kuwaasi hadaf bay lahaayeen.
Marka carruur baa la dagaalamaysa miya iyo waxay rasaasta soo ridaya carruur bay ahaa
War waxa la waa ciilqabayaal kale, waa ciilqabayaashii meesha tuura.
Inaan maya, inaan maya aan dhameeyo, war waan dhameynayaa.
meeshii la dagaalamayay.
Inaan maya, kuwaasi hadaf bay lahaayeen u dagaalamayeen, hadafkoodina maanta way haystaan ubadkoodii
Waraadhe, ma maqlaysaa?
Ah, marka iyagu inay aakhiro galaan oo anigu aan xukumo oo aan dilaabay u dagaalamayeen oo hooyada dhashay ee Laascaanood joogta taasay raalli ka tahay, adna aad raaxaysato.
ayaa Absolutely, kii dhintay eeg maya eeg isa kii dhintay maxaan sheegayay shahiiday ayuu la xukun noqonayaa oo la baahka noqonayaa. Marka xaqii xuquuqda waa haystaan, laakiin kuwan anagu dembigay galeen waan ku ofinana.
Ha ha. Oo maxaad markaa markaad kuwa waryaa ilaahay yaqaan maxaad isku ilaalinaysaa?
Waraadhe, Warheedhe, huruuso daynadeer nimankan noloshoodu waxay ku xidhan tahay oo sida hugubaa dudunya yaqaana maaragtay daldaloosha oo bahaluhu galaan. Ciidankana waxay uga dhigan yihiin meel hugugub oo kale uga dhigan ay ku dhuuntaan. Meesha labaad ee kale mataqaana waa waddada. Jiritaankoodaa ku xidhan waddada iminka seenimada waddada lama furayo.
Gijaa siyaad baa halkaa ka soo gelaya bay aaminsan yihiin marka.
Ma waxa
Xabadi kama hadhaysa bay aaminsan yihiin, wuxuuba halkan ay imanayaan. Eeg, dadkiiba dad baa la ilaalin karaya inaad ilaah baa kugu ilaali oo dadka fikirkoodu noocaa uu yahay dii. Ujeedada waddadaa noloshooda ay ku xidhantahay ay u diidayaan waxa weeye kalsooni aanay kama qabinba dadkooda ay aaminsan yihiin haddii waddadaa la furo Somaliland bay soo wada gelayaan.
Caabiyo caabiyo ilaa caabiyo anagu
Eeg, anigu su'aal kale halkaa dhigaya. Eeg, dadka halkaa jooga ee dhalinyarada halkaa joogta intii badnaa iskaga tagtayba way tahriibeen. Waa dadkii iskuullada Burco iyo Hargeysa iyo Boorama iyo Ceerigaabo wax ku dhiganaya wey. Kuwa halkan joogay dhalinyaradaani waa kuwii ay wada ahaayeen ee wada shaqayn jireen ee wada dhiganayay. Marka maanta marka la eego wadadaa la fura, ma joogayaan hortabaa ka horeysa?
Dee ma joogayaan, way keliya diidayaan waa taa moogta.
Caabiyo caabiyo su'aal ma ku weydiiyaa? Caabiyo, su'aal ma ku weydiiyaa?
Maya, adiga su'aalan ku weydiiyo inaadan arkow hal su'aal baa ku weydiinaya.
Haye haye.
Waxaad ii sheegtay ciidamada Puntland inay qabiil yihiin, waa run, waan ogahay.
Haye.
Shalay hore waynu ogeyno waanu dalayo isagoo taala baynu arkaynay reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel. Shalay hore waxaad ku dagaalamaysaa magaalada Ceerigaabo, waad sheeganaysaa, waxaad leedahay waa dhulkayga iyo dhulka dhana ka shisheeya 70 kilomitir ah.
Markii halkaa dagaalka uu ka dhacayay, maxay kugu soo gurman waayeen qabiilada aad sheegaysay Majeerteen ee qabiil waliba qorigiisa u haysto? Inay xukuumaddii waa gaaro, waa danay, waaba ku diidan yahay. Qabiilkii maxaad u heli weyday? Maxaad se haddaad kuwii Majeerteen aad u weyday, kuwii Warsangeli kuula soo geli waayey? Miyaar markaa iga jawaab isqabadsiiye.
Anaa kaga jawaabaya. Simple step. Ma xasuusataa xilligii nin hartiya ee ugu horreeyey inuu soo dagaal xilligii? Ma xasuusataa dagaalku?
Maxaa tidhi?
Dagaallo waa dagaal.
Maxaa tidhi?
Ma xasuusataa?
Harti hee?
Maya, fiiri, hartigii soo ciidamiya ee ugu horreeyey beriga Gooja Cadde xilligii ma xasuusataa?
Inaadeer kuwii kuugu horreeyey mudaharaadkoo soconaya bayna quuje ugu karinaysay oo kii ina Diyaano u haystay ciidamadii ina Diyaano adeerde dowladda Puntland bay ka tirsanaayeen.
Inaan
Ayaad aniga ii kala wadi, miyaanay Laascaanood joogin?
Fiiri, maya, kuwaas Dhulbahantay ahayn, BSF Dhulbahantaa bay ahaayeen. Iska daa nin Dhulbahanta sida waxaan ku nin hartiya
Dhulbaanta maxaa keenay se Dhulbaanta u haaya iyagoo Majeerteena baan ku hayaa inaadan u hebel iyo hebel ahay.
Inaadeer kuwii Okay, maya, su-aasha kaa jawaabo, su-aasha kaa jawaabo.
Tayadana iga jawaabo, u soo noqo inaadeer.
Dagaal Okay, inaa kaa jawaaba, inaa waa simple. Dagaal haddaad xaqiiqad doonaysaa, cid kasta weydii. Dagaal Ceeri Gaabo oo iska daa arti iyo wax kale, Dhulbahante dhexdiisa, iska daa Dhulbahante, Laaleeye Axmed ama Ugaaryahan uu isku raacay xataa in Ceeri Gaabo dagaal lagu qaado eedhe oo maxaan sheegaya dagaal lagu weeraro, horta absolutely ma jirin. Iska daa maamul, iska daa maxaan sheegayay, iska daa Ugaaryahan, Laaleeye Axmed ayaan isku raacay inay dagaal lagu qaadaan. Ceeri Gaabo dagaalkeedu wuxuu ka dhacay oo ka baxkoobay markii maxaan sheegayay dad shacaba la laayay ayaa maxaan sheegay niman dhalinyaro ah oo careysan oo ka amardiyey dowladda oo ka amardiyey odayaashoodii ayaa galay. Maxaan sheegay iyagii baana maxaan sheegay ku dagaalamay.
Beenta kuma xishoodaan. Dhibaatada jirtayna Way maqlaysaa, xitaa beenta kuma
Maya. Yaa.
Inaad reedhe 300 inan ee Ceergaabo la soo geliyey, qorshaa lagu soo geliyey, ciidamada la soo dhigay meesha la gurhado qafuliye waynu ognahay oo tiknikada halkaa la soo dhigay qorshe ballaadhan oo Dhulbahanta uu ku soo galay buu ahaa.
xishoodaan. Dhibaatada jirtay.
Indhee Warsangeli qayb baan la soconin, laakiin ima odhan kartid Dhulbahanta halkaa kuma jirin. Ka kaalay magaaladii waa lagaa qabsaday oo waad sheeganaysaa oo waad leedahay oo degaan baad ku lahay muddo imika 2 sanadooda baad ka maqan tahay. Maxaad qorshaha kale aad ugu weyday uu noqonayaa inaad ku soo kaxaysato maanta Majeerteenkii qabiilka ahaa ee qoryaha sitay elayna lahaa Sawaqroon baa maanta soo gashay aad sheegayso, maantana Ali Siciid baa soo galay. Maxay maanta u iman waayeen oo waxweeye kugu soo hiilin waayeen? Waad ku taamaysaa, awood baad u laadahay oo waxaad u laadahay awood Puntland. Maxaad maanta aad ugu iman weydaad qabiiladii u heli weyday hadduu dani kaa soo horjeedo? Inamaa kaaga maqan oo 80 maxaabiis, 100 maxaabiis ka badan baa lagaaga qabta, qaar baa ciidda hoos mara, hanti iyo baabuur baa lagaaga qabta, dhibraxadii kugu dhacday waynu ognahay. Maxay u soo gurma waayeen qabiiladii Majeerteen ee qoryaha sitay ee shalay kugu soo gurmaday? Haddaad dani iska soo horjeedaan, liiga jawaab markaa inaadan.
Wareedhe, ninkan kama jawaabi karayona xiijinna. Isagana aynu iska fasaxno. Bal haddii dee wax kaga jawaabayana kaga jawaabo, muran uunbuu hayaa. Aniguna arrintii baan wadaadada inaan in yar
Ma qaataa hadalka? Waxba kama jawaabi.
Way arrintaa muud buu ka gala, halkaasaynu ku dhaafayna. Wabilaahi tawfiiq.
Arrintii wadaadadan in yar ka hadlaya haddaba. Morisow, ma hadashay adigu?
Weli maan hadlina, dadkun baan usii qaybinaya.
Waay, arrintii wadaadada laba kelmadood ma ka idhaahda?
Haye, ka dhabal waay.
Arrintii nimankaa la yidhi way yimaadeen. Horta Caabiyow, haddaad aragto iigu soo dir luuqa markay hadlayaan, haddaad hayso Caabiyo ii soo dir. Anigu bal Facebooka kaaga waan ka waayay. Anigu aragtidayda habeenkii horena waan ka hadla. Habeenkii la yidhi waxay ka hadleen meesha la yidhahdo Laasacaanood waan ka hadlay. Anigu habeenkaa waxaan ku uri, war nimankaasi hadday Daarood yihiin oo xitaa ay Daarood leeyihiin, dee reerkaygaanu xadhigu nahoyna dhexdhexaadinayaan. Waa yacnihii dee waa wax la wada hadli karo, laakiin haddii Hawiya ku jiro anigu arrintaa ma soo dhoweyn. Habeenkii qac rijaal baa halkan joogay kolley intii dadka waxaan malaynayaa. Horta nimankii waatay dee dowladda horta halkan ay mala hadalka ka qaadataaba oo waatan la leeyahay nimankii Hawiye waa laga reebay. Wallaahi habeenkii hadalkayga maan labalabayn. Caawana waxaan ku ihi haddii Hawiye ma ku jiraa baan caawana hadalkaygu ahaa. Sababtu tahay dee nimankaa Hawiye, nimankan Daarood dee waxay noqonayaan beel reerkoodii dee u dee reerkoodii ama waxa u doonayeen ama wax ka maqan ha u doonayeen ama dadka ha ka qabanayeen. Qac rijaal waan filaya habeenkii inuu ila joogo.
Ma garata, waa ka soo noqday. Ama reerkooda dadka
Habeenka waan kula jooga hadalkaa lahayd, yes.
Horta hadalkaas inaan qac rijaal lahaa ma xasuusanta, ma garatay? Horta falilaahi xamdi haddii dowladdu dee amarkii qaadatay oo wallahi weli waxaan idhi dowladda yani baaqa inaan yani baaq ahaan u diray, anigu maan soo dhowey nimanka Hawiye iminka iyo dan. Anigu habeenkiina waan hadalkaa waan ku daray. Anigu waxaan isleeyahay laba xaalaa meesha ku jira. Marka ugu horeysa, nimankii horta inay Xamar ku soo hungoobeen shaki kama joogo. Somalilandna in la aqoonsaday oo ay duusho jiidaheedu adkaadeenna shaki kama joogo. Horta nimankaa Daaroodee 1.8 uu ku jiro sambaati ay maxaabiistaa ku doonayaan oo doonayaan Somaliland. Waxa le habeenkii horena saasan kaga hadla, waxa la gacantaadan goyn kareen waa la dhunkadaa ah ayay nimankaasi ku socdaan. Nimankaana waxay yidhahdeen war heerdhaha, maadaama Somaliland aynu ka adkaan kari weynay oo halkii aynu la doonaynay ay Somaliland noqon weynay, warbi'i waaye ee aynu maxaabiistaana ku gabanno, Somaliland iyo nimankaana aynu isu soo jiidno. Anigu habeenkii horena saasaan idhi, iminkana waxaan isleeyahay arrintaasi taa kama foga. Somaliland halkii lala doonayay way weydi, gacantaadan goyn karayna waxle waa la dhunkadaa. Nimankaasi godobtii ay qaateen sambaati bay ku doonayaan inay maxaabiistaa ku dabagabadaanna way doonayaan. Taas waa qodob oo waa suuragal. Qodobka labaad maxaynu odhan karaa? Waxaan odhan karaa, ma Puntland baa arrintaa ka shaqayso nimankaa Daarood soo dhaqdhaqaajisayo halkaa? Dee waatan leeyahay iminka innaga iyo Puntland aad baynu isu leefleefaynaaye, halkaas ma Deni baa arrintaa wado oo waata leeyahay niman ma jirteena nimanka ku jiray? Ma laga yaabaa in niman dee halkaas taas laftigeeduna dee waa tii saraakiishiina Puntland loo sii daayey, arrintaa in Puntland ka shaqaysana ma laga yaaba? Taasina way dhici kartaa. Laakiin anigu waxaan u badinayaa, mar kasta waxaan u badinayaa nimankaasi Soomaaliya way kusoo hungoobeen, in nabad la qaatana way ka firsan weydi. Nimankaasi sambaati bay ku doonayeen Somaliland iyo nimankaas sida laysugu soo dhaweeyo. Shaarkana leh waqooyi barna waa iska kaar layska xoqanayo aan meel u soconin. Kolley debel weynu eegin waxa ka dambeeya. Kolley aniga aragtidayda sidaasay ila tahay. Laakiin baaqa aan Somaliland halkan uga diraya waxa weeye, war laba jeeroo horaa layna khiyaameeyey, 60kii baan layna khiyaameeyey, shirkii bahalkii oo dadku yidhahdo waa laynagu khiyaameeyey, laakiin anigu aan idhahdo laynaguma khiyaamayna, waynu ka faa'iid. Inkasta oo dee wax laynagu qiyaameeyeyna jiro, waxaynu marsanayna jiro, shirkii haddii bidkii Turkiga iyo UK iyo ka dhacay ee two alifkii, war labadaa jeerba waa layna khiyaameeyey baynu nahnaa. War maanta ayaan wax layna hoos dhigin ee halaga arrimaha ha laga fiirsado.
Markaa 2012-kii toos baa laynoo khiyaamiyey, maasha Allah.
Waxba laynama khiyaamayna, iska galmuudow Morisow, annagu waanu garan halka u
Waxba laynama khiyaameynay, dhaka kala meesha ka jirta ha, waa caynka.
Xabad laynama qiyaamayna. Anigu waxa meesha ku jiro dhan yacnihii waxaas wadahadalku wuxuu waxaasoo adduuna baynu ku helay wadahadalkii. Midda kale, lugtaynu Soomaali uga xidhnaan lahaydoo maanta haddaynu sidii afka uga taagno ree lama hadlayno, maantaad u dabranaan lahayd oo lagu odhan lahaa la hadal Soomaali oo ay waqti kale kaa qaadi lahaayeen. Midh baan layna khiyaamayna, Silaayo gedigood wuu ku dul socon karaaye, dee waxyaabo kale inay tuseen baa laga yaabaa. Marka halkaasaan hadalkaa kaga baxay. Morisow qaado dabeedna.
Su'aal ku weydiiye, hal su'aal adoo wata, hal su'aal.
Dee waa hay su'aaluhu hadday bataan.
Abalukaadiniyo ilaa caawad hadlaysay aan hadalna.
Shaqaan galay, hal su'aal iga qaad.
Dee waa ku dheeraanay.
Amee Muudhka gal, muudhka.
Ma dheeraanay.
Ilaa caawa muudhka.
Waana shaqaan.
Ilaa caawa oo dhan baad hadlaysay.
Anigana xilli dambe wallahi igu noqonaysa dadka inaan kala fasaxaan raba, qof walba mar qaatee.
Haa, muudhka gal wax badan.
Su'aashu waxay tahay, waxaan aamin waxaa odhanaysaa.
Su'aashu maxay?
Xamar waxaa odhanaysaa, waxaa tiri Xamar way ku soo hungoobeen, xalayna Laascaanood habeen hore waxaa joogay dowladdii oo dhan oo guuraysa ayaa joogtay. Taas waa taa labadaas, taas waa taa.
Dowladda guuraysa maxay soo tiri saddex sano.
Sug sug Morisow, annaga ilaa anu i weydiiyey taas laftigeeda annaga uga jawaabaynay.
Okay, maya, waxaan leeyahay taas waa taa, bal laba su'aal ma jirta kale. Seebuu ninka la yidhaahdo, waxaan leeyahay Deni iyo seebuu maxaabiis arrinkeeda usoo dhaweyn u dhaqaajinaya, adoo og Deni iyo reer Waqooyi Bari meesha kale taagan yihiin, seebuu maxaabiista usoo dhaqaajinayayo oo uu maxaan sheegay ugu fududaynaya? Bal labada iga jawaab.
Halkaa iska dhig, halkaa iska dhig. Gebiga simple question baan kaga jawaabay. Horta Deni waa nin majeerteeno, waa kuwaad iminka leefaysay lahayd heshiis baanu naha annaga. Ilaahu haa iyo maya wax la afkaaga ku xidho Oo aan ku furin allagoobaa lahada halkaasaanu kaga tegaynaa. Waa xadhigaaga iyo Deni iyo Majeerteenba, waa xadhigaagii. Waxaad sheegaysaa nimankan xalay yaacayay, bilaahi tallaahi, aragtidayda haddaan kaga Wargalmuudka anigu intaasan kaga jawaabay.
Waa runtaa, xadhigayga, laakiin Deni waa siyaasi.
Haddaan usoo noqdo nimankan yaacayay, iyaga laftigoodu dabada waxay ku hayaan inaa meesha ku kala yaacaysaan bay ogyihin. Dabeedna waxay idin lahaayeen, war cagaha dhulka ku yar adkeeya, at least wuxuun halaydin xoqxoqe. Taasina intaasan kaga jawaabay. Wax kale Xamse umuu soo cararin, wuxaa arkay meesha inaa ku kala yaacaysaan, dabeedna samradii iyo cagaha dhulka ku adkeeya. Wallaahi Xamse inuu idinku qanciyo oo sawirkaa idinla galuunbu meesha u yimi. Anigu aragtidayda haddaan ka hadlo, wax kale umuu iman inuu yidhaahdo war suga oo inta waxay doonayaan inay doorasho idinku gaadhaan, korna idin haya. Wax allaale wax kaloo laydinka doonaya ma jirto, in doorasho laydinku gaadho, haddii intaan halkaa laydinku hayo, halkaa maamulka Puntland iyo Somaliland laydinku garaaco. Wax kaloo laydin haya ma jirto. Cagaha dhulka ku yar hayuu idinku yimi, wax kaloo idinku yimi ma jirto. Morisa, ku soco. Inaa kala yaacaysaan buu ogaaday, dabeedna intaasuu idinku yimi. Morisow.
Haa, horta waad islaamay.
Soona soona koob, soona koob, Moriso, qof waliba mar buu qaadanaya.
Iigu iigu xidh shan shan minute 5 minute iigu xidh, waan soo koobaya, 5 minute ii saar. Haa, horta dee arrintaas maxaabiistaasi kolley sidaad uga hadashay weeyaan. Maxaabiistuna qoladan waxa keliya isku ilaaliyaan weeyaan, laakiin dee muddo intee leeg bay isku sii ilaalinayaan maxaabiistan? Halkan waxaan arkayay Hursho lahaa bisha August way xukumayaan. Maxaabiistan xitaa hadday xukumaan, carkee baa la yidhi ma ku dhacaan inay wax ku fuliyaan?
Morris, waxba ma xukumi karaan. Xagga xukunka hore uga soco. Waxba ma xukumi karaan.
Haa. Haa, mee waxna ma xukumi karaan, waxna ma samayn karaan. Xamsaana xalay toole runta u sheegayba, wuxuu ku yidhi, buu yidhi, maxaabiistu waa maxaabiistu maxaabiist dagaal, maxkamadna ma laha, waxaasna shaqo kuma laha buu yidhi. Taas halkaasaan uga tegayaa. Arrintii kale dee qoladaasi Xamsana dee waa kii runta xalay toole meeshaa ka sheegay, waa kii yidhi dee ilmaha yar 3 sano, dowladda Xasan Sheekhna hal sanaaba imika laysku haystay, 3 bilood tegeen, 9 bilood baaba hadhay xitaa halkii sane ee qararacda ahaa ee lays haystay. Taa marka laga yimaado, beesha caalamka go'aan bay soo saartay. Waa kuwii shalay toole mucaaridka xitaa la shirayo, waa kuwii ku yidhi 15-ka August haddee doorasho laysla ogoliya samayn weydaan, go'aan aan idinka farxin baanu qaadan doonaa bay yidhaahdeen. Taa markan ka imaado, nimankan dee Soomaaliya daba cararayaan, iyadii baaba dhaqaaleyna laga goostay, wax walbana meel walba kasoo xidhantay. Xasan isagii baaba tiisii la rafanaya, Xasan isagii baaba tiisii la rafanaya. Galabtana hubkii ceer bahasheen Gaalkacaya u soo raray waa tii la boobay, jidka loo galay ee la qaatay. Taas halkaasaan uga tegayaa. Dhanka kale koley arrinta Somaliland iyo qodobadan ay leeyihiin way ku xidheen baan ka hadlay. Horta Somaliland lagama yaabo inay tiraahdo laba maamul baynu wada hadlaynaa. Inay tiraahdo Waqooyi Bari magac laydhaa ay qaadatay ula hadashana lagama yaabo. Inay tiraahdo maxay ahaydey jidka waynu isku furaynaa, maxay ahaydey nabaddana waa laga shaqaynayaa. Taasi inay suuro gasho way dhici kartaa oo jidka la furo. Laakiin waxaan kale laga sheekeynayo dee kan guddida uu saaray Firdhiye Saleebaanka la yidhaahdo, uu mar walba meelaha kaga hadlo, yidhaahdo laba maamul haynu wada hadallo. War habeenka xalayna Xamse waa kii u sheegay, wuxuu yidhi, buu yidhi, maamul waxaa noqon kartaan maalinkay Somaliland idin ogolaatay buu yidhi. Lama odhan markay Puntland idin ogolaato, laakiin waxaa lagu yidhi maalinkay Somaliland idin ogolaataba ayaa maxayday maamul noqon kartaan baa lagu yidhi. Halkaa waxaa kaaga cad inaanay meeshan wax maamuli jirin. Xalay tole Xamse hal kelmad buu yidhi, maydu soo qaadane waxba kale, waa kufrideen buu yidhi, kufri baa ku jirtaan buu yidhi. Haa, waa gaalowdeen baa lagu yidhi nimanka. Kamanay jawaabin kelmadaas.
Calaashan muxuu uga joogay? Waa kufrideen, muxuu uga jeeday?
De wallaahi waan fahmi waayey ilaa hadda meelaan u qaada anigu. Waan fahmi waayey kelmadaas, waad kufrideen buu yidhi, ma garatay? Marka kelmaddaa meelaan u qaadaba waan garan waayey. Marka malaa waxaan u malaynayaa arrintan uu leeyahay maxaabiista ay leeyihin waanu dilaynaa unbuu malaa uga jeeday iyo waxbaanu maxkamadaynaynaa, taasaan u malayn. Inaan muudhka gal arko.
Yahay arko inaad wad hadashay yara adkayso dee.
Haa. Haa, taasaan ilaa caawa dhan baad hadlaysay.
Marka ugu dambaysana adigana
Anaaba waqti kuu saaray oo xitaa ku soo dhaweeyo kuu saaro kaama soo dhex gelini. Taa marka laga yimaado, dee kelmadda Xasan Xalamse yimi waa kii xalay, waa kii yidhi dee Xamse maxaa heeday adduunkao dhan bay busaaradii ka jirtaayo dhulkii wuu kululaaday reer Laascaanooda wax busaaraddu idiin gaara maahee cagaha dhulka ku adkeeya yidhi busaaradda xejista.
Waa xejista dee, ha kala yaacina eh. Inay kala yaaceen buu arkay dee.
Haa, baasha cagaha dhulka ku adkeeyay buu yidhi, si toosuu sheegay waa sida.
Noo buu jahana ceebaynin eh. Waa kii Waa kii lahaa waxaan saan idiin he awal muxuu yidhi waxaan saan idiin walba dhinac qabtay meebse saan idiin dhisay.
Haa. Haa, culayskii ugu weynaa baanu idiin qabano maamulkaasoo miyaanu idinku dhaaranaa buu yidhi, wallaahi miyaanu idinku dhaaranaa buu yidhi. Eeg, midda kale kelmad kale iga yaabisay wuxuu yidhi
Dee waxaa la yidhi marba mid baa u tegayo oo odhanaya maamul ma nahay horta, maamul ma nala aqoonsaday horta.
Markaa wuxuu yidhi waxaad Facebookyada la meeraysanaysaana joojiya. Dee oday weyn, oday caruurtiisii canaananaya oo kaluunbuu Xamse xalay tolo ula yimi niman.
Muxuu yidhi Facebookyada waxaa la meereysanaysaan.
Facebookyada waxaad kula meeraysanaysaana joojiya buu yidhi. Wuxuu yidhi iminka miyaanu idinku dhaaranaa inaad maamul tihiin? Midda kale, bal nin dhamoo ra-iisul wasaare caqligal miyaa? Wuxuu yidhi waa maamulkan idinku jecelahay buu yidhi. Ma maamulo kale dowlad baa maamuladeeda kala jeclaanaysa?
Ceeb baa ka dhacday.
Xalay toole canaan baa ka dhacday, dhabankiiyo gacanta is wada saareen. Weliba kelmad Haa, kelmaddaa markay yidhahdeen waanu kufrinay, waa kufrideen buu yidhi.
Waad dhamaysay.
Taasaa ugu darnayd.
Waad dhamaysay Mauricio. Waxaan u saaraya Toosiye, Toosiyan 5 minutes u saaray.
Balkuso
Hay, maasha Allah, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
In adeer shaqo galaya ka yara horeeya.
Markii hore aan ka dhacay.
Kusoo kusoo.
Ku soco, ku soco.
Okay. Madar ma madar baa nin kale ma ka horeeya?
Haa, waa madar weeyaane, haddaan ka dhaco waan shaqaynayo, haddaan kusoo noqdo ee haddii qof
Okay, waa shanta minute, shanta minute qaado, qaado, ku soco, ku soco.
Aad iyo aad aad iyo aad baad mahadsantahay, aad iyo aad baad mahadsantahay, maasha Allah.
Toosiyow yara sug.
Ilaahay subxaana watacaala markii dhawtana waa maqnaa salaada u baxday, Ilaahay salaada ka aqbalo. Horta waxa fiican wixii Laascanood yaaliya waxa dowladda dhexe yaala iyo beesha caalamka waxay gacanta ku haysaa kala duwan. Dowladda dhexe iyadoo ujeedadii waxa weeyaan inay ku garaacdo amba Somaliland amba Puntland, laakiin waxaa jira malafkaas oo dhan waxa ka sarreeya ay beesha caalamka ay gacanta ku hayso. Beesha caalamka waxay bixisaa budgetka Soomaaliya oo dhan, mandatekay ku shaqaynaysa xitaa wuxuu ka soo go'aa beesha caalamka. Somaliland waa dhul laysla yaqaano, territoryga intii Somaliland ay xukunto waa intii gumaysigii. Khaatumana waxay ku jirtaa Somaliland. Budgetka dowladda dhexe la siiyo ee lagu support gareeyana amba far maxaan ku rahdaa fundraise la siiyana wuxuu kusoo dhacaa Somaliland. Haddaba dadku waxay fahmi laayihiin Khaatumoy xaggee salaadaada ku xiran. Khaatumo salaadeeda waxay ku xirantay Somaliland, amba Somaliland ha aqoonsato amba yaanay aqoonsan, laakiin beesha caalamku maanta waxay isku raacday sida Somaliland aqoonsigii uu uga soo go'ay Israa'iil inay Somaliland ay ku jirto xuduudihii Somaliland. Soomaaliya waxba kama bedeli karto, cid kale waxba kama bedeli karto. Okay, laakiin waxaa jirta malafkan ay UN to hayso amba beesha caalamka ay gacanta ku hayso, Khaatimo waxa loogula dhiilgareeyaa 0.3. 0.3 waxaa la yidhahdaa wax aan buuxin kooran maamul goboleed oo ah dee Khaatimo maanta waa hal family, waxa weeyaan waa laba degmo ku quraata, welna Buhooda waxay hoos timaadaa Togdheer. Haddaba aqliga qofkii bini'aadankaa ma gelayso dowladda haddii aanan constitutionkeyga aan loo baabiinayn aragti madaxweyne xambaarsan yahay, micni ma samaynayso in ay Khaatimo noqoto maamul goboleed. Intaasayna fahmin hadmayno reer Somaliland, intaasay aad iyo aad ugu mashquulaan Khaatuma, Khaatuma, balaabla. Ninkii shalay tolo imid wuxuu imid xumo jabin saddex, wuxuu huwanaa saddex afkaarood.
Dowladda dhexe waa tahay markaa aad sheegaysaa?
Waa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, yani ma dowlad kalan ka hadlaya, dowladda Soomaaliya kale tiri waa Somaliland. Somaliland waa separate, Somaliland sino Soomaaliya.
Dowladna maaha dee, waxaa tahdaa failed, failed.
Adigu Ha, failed state. Okay, waxa la yidhahdaa waa dowladda Soomaaliya ee ku meel gaadhka. Okay, dowladnimona uma aha eligible amba maaha de wax qaangaadha. Okay, wuxuu siday saddex message buu siday. Message koobaad wuxuu siday, wuxuu dirayay aragtidii ahayd inuu Ameerikaanku uu Soomaaliya ka gooyay fankii oo hase security hadduu rabo inuu cid la dhiilgareeyo, inuu la dhiilgareeyo aragtida ku dhisan inta Somaliland amba Soomaaliya ka safetyga ee safetygeedu wanaagsan inay kala dhiilgareeyaan, securityka kala shaqeeyaan. Waa talabaad message kaluu dirayo, wuxuu arkay reerkii Dhulbaantaha inay amba reerkii Daarood inay siyaastii ku kala jabeen, oo waxa timid aragti ah hadduu danay uu yahay nin kandineeda in isaga waxyaabihii ku dhacay Farmaajo inaanay dib u soo noqon, oo wax daaha dabiisa ay Daarood kaga wada hadleen. Tiina waxay ay noqonaysaa inuu Xamse Xasan Sheekh Maxamuud kula gorgortamo wax Khaatimo la idhahdo. Yaa ta kale Khaatimo gacanta ku hayay? Xasan Sheekh Maxamuud daba wada, dee Xamsaa daba wada. Tana wayna dadku ay fahmaan.
Reasonka uu yimida kale waxa weeyaan inuu sida ay sheegtay, maasha Allah, inuu ku idhahdo intaad joogtaan agaarulka ku haya. Way ogyihiin aragti iyo malaf siyaasadeeda iyagu ay ku taagan yihiin, amba meel kale oo dhaqaale kasoo gelaya ay dowladnimo ku handalgareeyaan amba ay ku rangareeyaan male. Mid kalaa jirta haddaba oy dowladda, maxaan ku dhahay, Xasan Sheekh Maxamuud oo ku xambaarsanaa ciidamadii Xasan Sheekh Maxamuud isku ururinayay waa kuwan Puntland kari kari waayey. Tii baa la rabaa in hase package loogu keeb gareeyo Khaatumo oo wixii saada iyo wixii logistiga si Khaatumo loo soo mariyo, si aanay ciddii wax soo dejinaysa ciddii kale hase security ay u backup ay ugu sameeyaan. Horta saddexdaa message buu xambaarsanaa. And then isno wax ku dhex jira Khaatumo habeeraati ma jirto. Khaatumo waa Somaliland, waa Somaliland, wayna xaanaysaa Somaliland. Tan maxaabiista haddana usoo laabto, maxaabiista Khaatumo waxay u haystaa Somaliland waa naasnuujin. Somaliland budgetka loo soo raaciyo, Somaliland ay budgetka ku qaadato, maxaan ku dhahdaa, beesha caalamka ay ku taageerto, waxaa ka mid ah in maxaabiista dowladda Somaliland ay dirto mashaarkooda. Ragga ilaaliya iyo ragga jooga Somaliland baa laga siiya masaariifta. Taas horta waa package, waa waxay ku tahay backup bay u tahay. Talabaad ee ah inay maanta yidhahdaan maxaakiimta waan laynayna, ma layn karaan. As a system, constitution, international law ma siinayo maxaabiis la qabtay in la laayo, maba dhici kartaba. Wayna ogyihiin waxan ay leynayna waa reeray ka dhasheen, waxa meesha joogana waa reero, maaha dowlad, waa Dhulbahante. Hadday laayaan cidda meesha joogta, cidda u aanaysan 50 sannadoodna ha qaadatee, waa fadhiya. Marka ma samayn karaan, laakiin waxaa jirta xumajibin dadka loo luxayo. Marka dadkeena reer Somaliland waa inay fahmaan wuxuu qofku jecel yahay emotion ku cabiri karo iyo waxa adduunku uu yahay. Adduunku wuu arkayaa waxa ka dhex socda Khaatumo, walaa maxaabiis la gelgelayo, walaa maxaabiis laga soo qaadayo sawiro. Waxa intaa ka hooseyna waa siyaasad.
Madarow, Soodigan le maamul maaha, waa jabhad. Haddaa jabhadna haystaan loon lay karin, jabhadda sharci ma qabtee.
Way u qabtaa wuxuu jabhadda uu sharci u qabtaan ku sheego. Qabaa'il bay nahay, waxay noqonnaa qabaa'il.
Way kaa
Horta dhegeyso.
Way kaa dhacday, way kaa dhacday, madar.
Waay. Waay.
Toosiya ku soco.
Toosiyo ku soco, toosiyo ku soco.
Ma joogo malaa, shaquu ku jira. Bal soo boodboodayo qaado.
Toosiyo ma joogo.
Aniga su-aal baan idin dhex dhigaya.
Haya.
Meelaha kale iyo meelayoga kale waxay wadaan iyo siyaasadihii ay wataan, anigu halkaa iga dhigaba. Iminka qoladan ayaan anigu shiishka ii saarnaa, maxaa lagu yidhaahdaa, Hargeysa ka dhex hadlaysa maanta. Anigu aragti kalaa dhinac kale ka eegaya.
Bal ii soo dir haddaad aragto, ku soco.
Ha, dadka qaar baa le de haddii wax samaynayaan wanaagsan.
Tiifiyaday ku wada jiraan Bade meelo fara badan bay ku jiraan.
Ha, beryarsigu haddii dadka qaar ay leeyihiin haddii wax samaynayaan waxaan u aragnaa wax wanaagsan. Anigu waxaan u arkaa ciidamadan iyo haddaana ka dhiga maxaabiistan waa kaarhka ugu dambeeya keliya la haysto, ama Xamar ha noqoto ama meel kale ha noqoto. Nimankanina waxaan u abaabuleen iminka u wadaan in shuruudo lasoo raaciyo. Waynaynu ognahay taas. Shuruudahana markay dowladda Somaliland waxaan kuli ganabka ku dhufata qaarkood, dabeetana yidhaahdaan dowladda Somaliland baan ogolayn in la sii daayo maxaabiista oo diiday. Dabeete dadkeenu laftiis waa taqaanaa, dadkeennana halkaa buuq laga sameeyo, dhexdeenna buuq ka kaco. Mala socotaa? Maasha Allah. Marka arrintaa lafteeda ma laga taxadiray bay idinla tahay?
Isoo dowladda Somaliland ma hadlayso, ma sheegayso, ma odhanayso.
Wallahi ma garanayo.
Hawa laga taxadiray, laakiin
Inaadan caabow, hadalku waa sidaan kuugu dhigayo. Meeshan waynu arkaynay oo maanta odayaasha hadlaya waxay ka yimaadeen Lascaanoodna, way soo mareen taagaroweyna, macno badan kuma fadhido. Madaxweynaheeniina way la kulmeen. Ujeeddada halkan ay u yimaadeenna wax kala maaha. Fadhiga wuxuu soo raacsaday shuruudihiisii. Maxaabiistanna waxaa keliyay u haystaan waxa weeyaan inay Somaliland ay laba maamul ay ula hadasho, si caalamkiina uu arko waxoodii iyo xaqoodiina beesha caalamku ay ugu sii dayso. Ujeedada keliya waa intaa. Maxaabiistan dadka xukunka ka boodaya marka hore ay gacantaba ku hayaan, ay uba xukuman yihiinba, laakiin waxaa la doonayaa shuruudahaasi waxaa imika inoo soo bixi doona. Hadalkan anigu marka hore meesha aan idiin soo dhigay, haddii taa loo yeelo maxaabiistaasi waa fasaxan yihiin. Haddii loo yeeli waayo, ujeedada keliya kaarka ciyaarayaan waxa weeye inay maxkamad ruwaayada soo kaxaystaan, inay yidhahdaan qaar baanu dilaal ku xukunnay, si dadka loo kiciyo oo inaga kuwan jambal laynoogu tuuro oo layna Somaliland baa diidan oo maxaabiistii waa taa halkaa lagu laynayo. Kaarar noocaasa baa la ciyaaraya. Ujeeddada aad arki doontaa waxa weeye haddii imika.
Xaajadani ay sidan ay u dhacdo, waxaad ogaan doontaa baan kuri mar dhowe bisha sideedaad gudaheeda haddii laga diido arrintaa iyada ah ee u socoto, iyagoo jambalka noocaasa soo dhigaya. Macnaheedu maaha inay leynayaan, laakiin kaasaa dilku xukuman kana ay kana waa kacdoon la doonayo in bulshada la kiciyo Somaliland. Anigu arrinkan fariintaan faraya waa taa. Arrintaasina waa arrin aynu san filayo ay samayn doonaan, ay ciyaari doonaan. Marka ujeedka keliya laga dalinayay waxa weeye in bulshada la kiciyo oo la yidhaha qaar baa maxaabiistiba caynkana, maxaabiisti baa la leynaya, caynkan dadkeenii jibadu haystay, caadifadu haystay loo kaco.
Haddii su-aasha anaa kuu sheegay, hadday maxaabiista laayaan maba layn karaan.
Cidi layn Layn kumaan odhan inaadan, anugu layn kumaan odhan, ma layn karaanoo qaar baad ka haysaayoo way ogyihiin haddaad ku hadlayso inaad adiguna kuwan aad laynayso, waxaanay kaba toosiinba.
Dee midda kale, iyagu ma kusii dul noolaanayaan meeshan oo waa soo lagu kici maayo?
Maya inaadan, waxaa la doonayaa un adiga bulshadaada lagu kiciyo oo la yidhahdo kuwanaa la xukumay.
Dee bulshadeenu markaa ma Xoolaa ma iska kacayaan bulshadeenu?
Oo kuwii Burco ka mudaharaaday miyaanay dad ahayn la lahaa maxaabiis baa lasii deynay? Maxay ahayd kacdoonkii dadku ay ku dhimanayeen 40 qof ku dhaawacmeen? Jambalka ayaa dhigaya.
Aan xaggaa kugu yara laabto, xagga aan kugu yara laabto. Horta national security Somaliland uu ka weynaaday in reer reer maanta la yidhahdo reer baa kacaya. Somaliland markay maanta ay diido in Khaatumo loola hadlo laba maamul oo isku siman, dadka reer Somaliland way ka bisil yihiin in Khaatumo loo sii daayo maamul isku filan. Marka 95% ma dhacayso inay bulshada Somaliland ay ku kacaan iyo siday doonayaan, because bulshada reer Somaliland waxyaabo fara badan way ka bislaadeen. Haddii Somaliland ay diido in Khaatumo loola hadlo maamul goboleed, ma kacayaan bulshada reer Somaliland.
Waa inaad waxaad ii sheegtaa wadaadada ka yimi Laascaanood ee soo maray halkaa ee la soo hadlay, ma waxaad leedahay shuruud la-aan baan halkaa kaga iman? Nimankan aynu ognahay shuruudday haystaan waxay tahay, meel walba ay ka sheegaan.
Waayo ninka Abi baa.